حدث حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول. ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول. بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول. حدث حذيفة بالذي قال الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. كتاب الأربعين النووي. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta oo taariikhdu ay tahay 1442-kii bishii sagaalaad labadeedii, waa bishii barakaysnayd ee Ramadaan labadeedii, waxaynu bilaabanaynaa kitaabta axaadiista ah, kitaabka ugu kooban ama ugu yar ee qof loo bilaabi karo. Kitaabkan haddaba Arbaciina Nawawi baa la yidhaahdaa, waa 40 xadiid. Kitaabka markaynu sidaa u eegno wuxuu kula magac baxay 40, arbiciin baa loo yaqaanaa. Xaqiiqada markaa dib loo eegayna arbiciin maahe, waa 43. 40 xadiid ma aha kitaabku, waa 43 xadiid. Markii la baadhay canaawiinta sheekhu uu sameeyeyna waa 42. Saddex qodob baa halkaa ka muuqda oo wada kala duwan. Kitaabka horta arbiciin baa loo yaqaanaa, 40 xadiis inuu yahay baa loo yaqaanaa. Wuxuu ku caan baxay 40, laakiin marka axaadiistiisa xadiid xadiis loo tiriyey 43 buu noqday. Marka sheekhu tiraduu tiriyey la raacana 42 buu noqday. Ama xaqiiqadu waa 43 xadiid, 43 weeye xaqiiqadu. Sheekheennu khayr Allaha siiye 42 cunwaan buu u bixiyey, 42 buu tirada ka dhigay. Laakiin waxaa la ogaaday xadiidka 27aad iyo ka 28aad inuu magac qura u wada bixiyey, cunwaan qura, ma kala tirinin halkaa labada xadiid ee ku qoran. Waa hal ujeeddo ayay leeyihiin labadaa xadiid, 27 iyo 28 ayuuna kala tirinin, oo halka tirada ka 43aad uu ka soo baxaya waa halkaa. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, axaadiista nebigu waa kumaankum, maxaa kalifay sheekhu inuu 40 soo doorto, 40 xadiid? Waxaa jira rasuulkeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi axaadiis dhowr ah ayaa la soo wariyaa. Ilaa lix saxaabi ayaa laga wariyaa xadiis odhanaya: man xafida calaa ummatii 40 xadiisan bacaahu allahu tacaala yowma alqiyaamati fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa'i. Qofka ummadayda u xifdiya 40 xadiis, man xafida waa qofka xifdiya, calaa ummatii ummadayda isuu u gaadhsiiye ayuu u xifdiyey 40 xadiisan, 40 xadiis. 40 xadiis ninka ummadda gaadhsii is yidhaayee qayba, bacaahu allahu tacaala, ilaahay baa soo saari doona yowma alqiyaama, waa maalinta qiyaamada, fii zumrati alfuqahaa'i, ururka fuqahada kioo la socda ayuu ilaahay soo saaraya, waalculamaa'i, kooxda culimada ah barta lagu soo xashrinayo ee lagu soo ururinayo ayuu ilaahay ku daraya. Culimada ayuu qofkaasi ku biiri oo fuqahada ayuu qofkaasi ku biiri hadduu 40 xadiid ummadayda u qaybo, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Riwaayad kale waxa kolkaa waa bishaaro weyn horta. 40-ka sababta kaliftay inay ummaddu 40-ka culimmadu ay wax ka qoraan halkaasoo horta daba socdaa. Waxaan u malaynayaa 40-kii tabliiqu ay sheegi jireenna halkan qiil baynu uga heli doonaa. Markaa 40-ka xadiis ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ishaarayo waa ummadda ninka 40 u qayba ee gaadhsii is yidhaa, ilaahay fuqahada ayuu ku darayaa maalinta qiyaamada, ama ilaahay culimada ayuu ku darayaa maalinta qiyaamada. Fuqahada iyo culimadu maxay kale yihiin? Fuqahada ayaa khatara. Fuqahada, muxadisiinta iyo fuqaha haddii laysku kaa barbar dhigo, waxaa la yidhaha ninku faqiih ma noqdo ilaayuu xadiiskana barto, fiqhigana uu barto.
Laakiin ninku muxadis wuu noqdaa isagoo bilaa fiqhiya. Eeg, waxa xeel dheer faqiiha ayaa ka khatarsan muxadidka. Ninka goormaa faqiih la odhan karaa? Nin fiqhi akhristay qura faqiih lama yidhaah. Aayaadka Qur'aanka tafsiirka markuu ninku garanayo, axaadiista rasuulka ka sugan ee axaadiisul axkaamka ah markuu qofku garanayo, axkaamtii culimmadu fuqahadu ay kala soo baxeen markuu garanayo, unbaa faqiih la odhan karaa. Waxaa la yidhaha maa min faqiih, ma jiro nin faqiihihi ilaa hadduu jiro waa muxadith. Laakiin nin muxadithihi faqiihna wuu noqon karaa, muxadith qurana wuu noqon karaa, aan fiqhi aqoonu lahaynna wuu noqon karaa. Faqiiha ayaa khatara. Markaa Ilaahay haddaad 40 xadiis barato, fuqahada ayuu kugu darayaa qiyaamada ama culimada ayuu kugu dari. Riwaayad kale wuxuu rasuulku yidhi: bacaahu llaahu faqiihan caaliman. Isaga laftiisa ayaa maalinta qiyaamada faqiih isagoo alla soo saaraya, caalim isagoo ana waa la soo saaraya. Waa riwaayad labaad. Riwaayad saddexaad ayaa sugan oo lagu yidhi: kuntu lahu yowma alqiyaamati shaafican wa shahiida. 40 xadiis ninka ummadayda u qayba ee u barta, waxaan u noqonayaa aniga oo Nebi Maxameda, buu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamada ninkaa ninuu shafaaco qaada, haddana shahiid ninuu markhaati furana waa noqonaya. Kol haddii shafaacada Nebi Maxamed aynu ku helayno 40 xadiis oo la qaybo oo ummadda loo qaybo, ama shahaadada Nebi Maxamed aynu ku helayno, wax loo dhigaaba ma jiro. Markaa Ibnu Mascuud riwaayadiisu waxay ahayd, waxaa lagu odhan doonaa ninka 40 xadiis qayba: udkhul min ayi abwaabi aljannati shita, jannada ka gal albaab alla albaabka adoonto jannada ka gal. 40 xadiis hadduu qofku qaybo weeye oo ummadayda u qaybo. Riwaayadda Ibnu Cumar waxay halkaa la dheerayday ku daraysay: kutiba fii zumrati alculamaa'i wa xushira fii zumrati shuhadaa'i. Ninkaa waxaa lagu daraa liiska culimada, waxaana lala soo xashriyaa liiska shuhadada. Kolka 40-kan kol haddaad ajri shahiidka aad la soo xaadiraysid, ood faqiiha safkiisii la soo gelaysid, ood culimada ku soo biiraysid, oo Nebi Maxamed uu kuugu shafaaco qaadayo, oo rasuulkeennii uu haddana shahiid iyo markhaati kuugu noqonayo, wax loo dhigaba male 40 xadiid oo ummadda loo qaybo. Halkaa markay culimmadu ka eegeen waxay yidhaahdeen: alla ilaha, 40 xadiid inaynu ummaddeenna gaadhsiino waa lagama maarmaan, bay yidhaahdeen. Tartan baa loo galay xadiidka. Markaa sheekheennu wuxuu soo qaaday lix sheekh oo hortii qoray afartanada, oo nin kastaba kitaab 40 xadiia uu wax ka qoro, 40 xadiia uu qoray. Lix sheekhoo min 40-na buu soo qaatay, iyo dad fara badan uu magacaabi kari waayey, uu yidhi maba tirin karaba, oo dadkii ka horreeyey. Waxa ugu horeeyey ee 40 xadiid qoraa wuxuu ahaa Cabdulaahi bni Mubaarak. Waa taabici taabici weeyi. Saxaabada Nebi Maxamed raggii arkay ayuu isna sii arkay. Taabicu taabici baa la yidhaha Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa ugu horreeyey nin qora oo 40 xadiian wax ka qora. Sida aan filayo sheekheenaniba xataa siduu soo qaadanayo, Cabdulaahi ibni Mubaarak baa ugu horreeyey. Ilaahay ha u naxariisto Cabdulaahi ibni Mubaarak. Waxaa la odhanayay waa caalimu zamaanihi, wakhtigiisii isagaa ugu cilmi badnaa. Wuxuu ahaa amiiru latqiyaai, dadka Ilaahay ka baqa ninka amiirka u ah wakhtigiisii. Wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 118. Imaamu Shaafici buu xataa ka horreeyey. Imaamu Shaafici halkuu 150-kii ka dhashay, isagu 118-kii ayuu dhashay. Waxa weeye sheekheennan kitaabta arbiciinka ninkii koowaad ee wax ka qora ah. Wuxuu geeriyooday baa la yidhaahdaa waa Cabdulaahi bni Mubaarak xilli suxuur ah, Ramadaan 10 habeen markay ka tegeen, taariikhduna ay ahayd 181-kii. Waa ninkii koowaadee kitaab arbiciina qora, sheekhaa Cabdulaahi ibni Mubaarak ee taabicu taabiciga ah ayuu ahaa. Sheekheennan Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay haddaba waa la iiga horreeyey inaan kitaabta arbiciinka anigu aan wax ka qoro, oo culimmadu hortaybay wax ka qoreen. Sheekh la odhan jiray Ismaaciil ibnu Cabdilghafaar Alfarisi oo dhintay 504-tii markay taariikhdu ahayd ayaa yidhi culimmada arbiciinka wax ka qortay baan ururinayo, 70 sheekh ayuu gaadhsiiyey oo nin kastiba kitaab arbiciina qoray. Nin kastaaba kitaab arbiciina ayuu qoray oo axaadiista rasuulka ah sala Allahu calayhi wasalam. Imaamu Nawawi markuu qorayey wuxuu yidhi xadiidkaa haddaba aynu hadda akhriyeynay sanad ahaan waa u daciif.
Walow ay derajooyin kala duduwan uu ka soo arooray, aniga waxa igu kalifay buu yidhi 40 inaan qoro axaadiis wada saxiix ah oon xataa daciif lahayn oo Nebi Maxamed ka sugan ayaa jirta buu yidhi, oo tilmaamaysa in axaadiista rasuulka ummadda la gaadhsiiyo, sida xadiiskii rasuulku uu ku lahaa ninka xaadirka ihi ha gaadhsiiya ninka maqan. Khudbatulwadaaca rasuulku maalintii markuu ku jiray wuxuu lahaa ha gaadhsiiya ninka hadda imaqlaya ee hadda aniga ila jooga ninka inaga maqan. Waana xadiis saxiix ah, liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'iba. Waa xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray xadiidkan. Maadaamuu rasuulku xadiidkaa kale saxiixa uu inagu yidhi, uu amar ina saaray in sunnada rasuulka ummadda la gaadhsiiyo, meelo fara badanna aynu aragnay kiyo Nebi Maxamed u duceeyey. Haddii aynu 40-ka axaadiistan rasuulka haddaan ummadda gaadhsiino, ducada Nebi Maxamed baynu helaynaa. Oo xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray waa xadiidka Cabdulaahi bni Mascuud uu warinayo. Xadiidkaa muxuu rasuulku ku yidhi? Nadara allaahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kamaa samicahaa. Bal xadiidkaa u fiirso, waa duco Nebi Maxamed uu ducaynayo, qof buuna u ducaynayaa. Qofkaasi waa qofka Nebi Maxamed hadalkiisa intuu dhegaysto isagoon waxna ku darin waxna ka jarin, sidii rasuulkeennu uu u yidhi ummadda ninka u gaadhsiiye ayuu rasuulku u ducaynayaa. Wuxuu yidhi: nadara allaahu, allaha nuuriyo, imra'an qof allaha nuuriyo, qofka oo samica maqlay, maqaalatii ani hadalkayaga qofka maqlay, oo fa wacaahaa xifdiyey markaa, fa addaahaa haddana ummadda sii gaadhsiiyey oo u gutay, kamaa samicahaa sidii uu u maqlay. Kamaa samicahaadu waxa weeye aan waxna ku darin waxna ka reebin weeye. Waayo diintu uma baahna in wax laga bedelo oo aad tidhaa saan doonayo ayaanu sheegayaa, saan doonayo ayaanu sheegayaa, ama saan doonayo ha la iigu dhigo oo ha la iigu sheego. Diinteennu sidaa ma aha. Diinteennu iyadu ina raaci mayso, laakiin inagu waa inaan raacnaa diinta, inagu waa inaynu daba soconnaa. Haddaba Nebi Maxamed ducadiisa waxaynu ku helaynaa haddaynu ummaddeenna gaadhsiino axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa u duceeyey. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaanu u fiirsannay dadka ahlu xadiidka ah baanu u fiirsannay oo ducadii Nebi Maxamed bay heleenoo ka muuqata wejigoogana nuur iyo dhalaal baanu ku aragnay bay yidhahdeen. Nuur iyo dhalaal ayaa dadka axaadiista rasuulka akhriya aanu ku aragnay bay yidhaahdeen. Waa xaqiiqa, waa ducadan xadiidkan saxiixa ah ayay si toos ah u heleen. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, man xafida calaa ummatii, ummadayda ninka u xifdiya markaynu nidhaa, ninka ummadda u xifdiya 40 xadiis markaynu nidhaa, ummadayda wuu u xifdiya 40. Tiradan 40-ki ihi waxaynu tilmaannay Nebi Muuse Ilaahay markuu la ballamayey 30 habeen, 30 buu la ballamay habeen, sow maaha? Maxaa loogu daray markaa? 10. Tiradii imisay noqotay? 40 bay noqotay. Waa Nebi Muuse markii Ilaahay uu u soo waxyoonayey ee dee miicaadka iyo mawcidka lala yeeshay, 40 buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeedhay. 40-kaasaa la yidhi balkaalay hadda Nebi Muuse weeyaan. Culimadeennani axaadiista 40-ka a tartan bay u galeenoo rag fara badan oo 70 sheekh ka badan ayaa axaadiista 40-ka ah wax ka wada qoray. Nambarka 40-ka ah diinteennu way isticmaashaayo. Waxaynu ognahay tirada 40-ka waa bil iyo 10. Diinteennu aad bay 40-ka u isticmaashaa. Waa halkan ay tabliiqu 40 habeen bax ka leeyihiin. Markaa 40-ku ma sahlana. Eeg, diinteenna waxa ugu badan baa la yidhaha saddexda. Tirada la isticmaalo saddexdaa ugu badanoo waa kan lagu yidhaha markaad weysaysanaysa wejiga saddex baad maydhi, oo gacmaha saddex baad maydhi, oo maxaan ku dhaha lugaha saddex baad maydhi, oo mar nijaase aad iska maydhaysa saddex baad maydhi, oo salaadaadii maqrib saddex bay tahay, oo markaad ka saddexdu aad baa loo isticmaalaa. Toddobadaa ku soo xigta, 40-ka, 70-ka, tirada aad baa loo isticmaalaayo. Rag culimo abaa jira oo nambarka tirada ee diintu isticmaashee diinteenna ku soo arooray wax badan ka qoro oo ka hadla ayaa jiraba. Haddaba 40-ka waa tiro sideeda diintu ay u isticmaasho weeyaan. 40 marka laga hadlayo, waxaa laga yaabaa culimada tabliiqu inay eegeen qofku dhaqankiisu intuu isku bedeli karo akhlaaq ahaan.
Ninka qaadka qayle haddii la doonayo qaadka inuu daayo, inaha uu isku bedeli karo inay dee tarbiya ahaan u qiimeeyeen baa laga yaabaa, oy u arkeen intaa qofku haddii uu qaadka ka maqnaado inuu ka joogi karo, ay u arkeen qofka aan salaada tukanaynin intaa haddii uu joogo inuu, laakiin ma aha raqam caadiya oo xadiis baa ku soo arooray 40-kee qaado uun ma aha, laakiin qaab tarbiyadeedoo 40-ka adigu haddaad 40 subaxood salaada ku dadaasho, dee way dhacdayba. Nin baa inan arkay qurux badan, qalbigiisa xanuun baa ku jiray oo nin buka buu ahaa. Inantuse Ilaahay bay taqaano oo diintay taqaanay. Inantiibuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaynu is aragnoon xidhiidhno oon xaaraan ku xidhiidhno ayaan doonayaa. Inantii baa ku tidhi, waxba kama qabo, ma xaaraan baad doonaysaa? Waan ku ogolahay, waxaad samaysaa 40 subaxood bal safka hore ku soo tuko, bay tidhi, masaajidka safka hore. Haddaad safka labaad ku tukato hadda isma naqaan. 40 subaxood markaad safka hore ku tukato anaaba ku soo doonan, bay tidhi. 40-kii subaxood buu tukadayoo gabadhiibuu u iman waayey. Iyadii baa tidhi, maxaa ku helay? Sownigii ku sugayey. Ilaahay baan ka baqayaayo waan xishoonayaa buuhi. 40 subaxood, 40-ku meelo badan baa dhacdooyin adduunka ka dhacay lagu hayaa tiradan 40-ka amarka la doonayo. Aayadda Qur'aankaa Rabbi muxuu inagu leeyahay? Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu iyada ayaa qofka u diida oo ka nahida zinada iyo waxyaabaha xun. Haddaad aragta nin masaajidka ku jira oo tukanaya oo albaabkiisa markuu marayo qabyaalad iyo qurun kale gelaya, haddaad aragto albaabka markuu kasii baxayo, salaadiisii sax ma ahayn. Waayo hadday salaadaasi sax tahay, dee Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay inay salaadu iyadu ay tahay ta zinada dadka u diida ee xumaha iyo qurunka kale oo dhan dadka u diidee ka nahida. Salaadaa ku aamusiini oo xumaha kaa aamusiini, salaadaa ku laylihiyo qallooca kuu diidi. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llaahi akbar wallaahu yaclamu maa tasnacuun. Inantaasi aayaddanay fahansanayd, salaadu inay kolkaa ay qofka daweyso ayay fahansanayd markay lahayd safka ilaali oo 40 subaxood kusoo tuko. Haddaba kitaabkeennan arbiciinka ah, xifdigaa la xifdiyayo axaadiista rasuulka, xifdigaa culimmadu waxay yidhahdeen saddex siyood baa lagu xifdiyi karaa. Saddex arrimood bay xifdiga geliyeen. Inaadan axaadiista xifdiyinba aad kitaab ku qorto, inaad meel ku qorto si ay ummaddu qoraalkaa intay u helaan ay u akhristaan, ayna axaadiista rasuulku u lumin. In kitaab meel in lagu qoro waa xifdiga rasuulku sheegayo sala Allahu calayhi wasalam, waa kow. Laba, in qalbiga qofku uu ku xifdiyo. Meel laba kuma qorina, intuu qalbiga ku xifdiyey buu ummadda gaadhsiiyey. Waa qaab labaad oo loo xifdiyi karo oo qalbigaad ku xifdiyaysaa. Saddex, qaab saddexaad baa jiro, inaad qalbigana ku xifdido, kitaabna aad ku qorto. Horta saddexdaa sawir ayay man xafida calaa ummati, xafidadu saddexdaa qaybood bay u qaybsantaa: inaad qalbiga ku xifdido iyo inaad qoraal ku xifdido iyo inaad labadaba iskugu geyso. Sow saddex suuro ma hayno oo xifdiga xadiidku uu ku jirayo? Haddana waxaa la eegayaa laba qodob. Saddexdii labaa lagu dhufan. Xadiidkii qalbigaad ku xifdiday, maya e kitaab baad ku qortood ku xifdiday, maya e kitaab iyo qalbiga labadaba waad ku xifdiday. Saddexdii sow ma haysid? Saddexdaa adigoo ah inaad ummadda gaadhsiiso iyo inaad ummadda kala aamusato, kala aamusto ood gaadhsiin weydo. Saddexdii aan haynay labaa lagu dhufan: nin ummadda gaadhsiinaya iyo nin ummadda ka qarinaya oon gaadhsiinaynin. Saddex laba lagu dhuftay waa imisa? Waa lix weeyi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisa waxaa helaya, nadara allaahu markuu rasuulku leeyahay, ducadaa waxaa helaya saddex qof. Waa saddexdee? Ka qalbiga ku xifdiyey ama kitaabka ku xifdiyey ama labadaba iskugu daray, saddexda ee ummadda gaadhsiiya. Muhimaddu waa gaadhsiinta ummadda. Muhimaddu waa in axaadiista rasuulku ayna lumin oon la ilaawin weeyi. Ka ummadda gaadhsiiya isagoo saddexdaa qaybood ku soo xifdiyey, kaa ayaa ducada rasuulka helaya. Waxaa la yidhi haddaad 70 kitaab ku qorto axaadiista rasuulka ood ummadda laakiin gaadhsiin weydo, waa la hubaa inaadan ducadaa nebiga helaynin. Waxaaba dhici kartaba inaad la dheeraato cuquubo iyo cadho Allah. Oo cilmiga Ilaahay ku baray ummaddu way u siman tahay. Ka cadowga kuu ah eed is haysatiin, eed baloodhka isku haysatiin dhinac diineed markay tahay, waa inaad u sheegtaa diinta oo tidhaa Nebi Maxamed baa sidan yidhi. Cadaawada idinma dhaxaysa dhinac diineed markay tahay. Kanaad baloodhka isku haysatiin eed maxkamadda iskula jirtiin, hadduu arrinku diin galo, safka waad wada gelaysiinuun salaada. Cadaawada idinma dhaxayso. Waa inaad ummadda diinta aad gaadhsiiso ood u sheegto oodan ka qarinin. Ama cadaawadi ha idiin dhaxayso ama saaxiibtinimo iyo walaalnimo ha idiin dhexeeyaan, ummadda xaqa gaadhsii.
Gaadhsiintaasaa muhiima. Haddaad 70 kitaab qorto ood ummadda ka qarisood gaadhsiin weydo, ducadaa nebiga heli maysid. Haddaad 70 xadiis dusha ka qabato iyo boqolaal xadiis haddaad dusha ka qabato oo ummadda aad gaadhsiin weydo, ducadaa rasuulka heli maysid. Haddaad dushana ka qabato, kutubna ku qortood ummadda gaadhsiin weydo, iyadana ducadaa rasuulka heli maysid. Lixdii qof saddex ka mida ayaa ducada rasuulka helay, saddex ka midihina ducada rasuulka heli maayaan sala allahu calayhi wasalam. Waa dadka aamusaya, cilmiga la aamusaya, ama marka cilmigu dantooda ka hadlayana dadka u sheegaya, marka iyaga maslaxadooda uu ka hor imanayana qarinaya ee hoosta dhigaya. Waxaynu ognahayba sheekhii Safwatu Zubadka qoray muxuu bilowga kitaabka ku lahaa? Wa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Qofka caalimka ah ee cilmigiisan aan ku camal falaynin, lan ummadda inaad gaadhsiiso cilmigu ku farayaaye, een ummadda gaadhsiinaynin, ka sanamka caabudo intaan la cadaabin baa isaga la cadaabaya. Wa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Dee Nebi Maxamed basawka inoo sheegay xadiidka saxiixa ah, dadka naarta loogu horgelinayo yaa ka mid a? Nin qaari ah oo xaafido oo qur-aanka dusha ka haya. Markaasaa naarta lagu tuuraya, markaasuu odhanaya: "Ilaah, qur-aankaagaan aqaanayo, xaafid baan ahaa." Maya, aniga dartay qur-aanka umaadan akhriyi jirine, dadku waa xaafid ha ku yidhaahdiin baad qur-aanka u akhriyeysay baa la odhanaya. Saasaa naarta lagu gelinaya. Nin jihaadayay oo jihaad ku dhintay baa naarta la geynaya. Markaasuu odhanaya: "Ilaahu, dartaa baan u soo shahiiday." Maya, waa geesi ha lagu yidhaabaa. Ilaahay ma waxbaa ka qarsan waxa qalbiga kuugu jira? Waa maya. Kolka waxa weye diinta waxaa loo baahan yahay qofku inuu ummadda gaadhsii is yidhaa, isagoo lilaahi ay ka tahay, Ilaahay dartii ay ka tahay. Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray: "Weligayo cid ismaanaan qabsan oo mas'ale iskagamaanaan hor iman, waxaan se jecelahay haddaan iskaga hor inimaad in layga helo aniga, waayo waxaan diidanahay inay naftaydu wax imoodo, in ani layga helo, xaquna ummadda uu gaadho. Aniga muhiimadaydu waxa weeyaan," buu odhan jiray, "ummadda inuu xaqani ummadda gaadho, cid dooniba xaqa ha gaadhsiisa." Markaa hal su'aal baa jirta oo halkaa lix qof baynu hadda haynay, saddex ducada nebiga helaya iyo saddex ducada nebiga aan helaynin. Lix qof baynu haynay, lixdaa labaa lagu sii dhufan doonaa. Waxaa laysku qabtay oy culimmada muxadisiintu isweydiiyeen: 40-ka xadiid ama axaadiista rasuulka, ma ninka sanadkooga intuu ijtihaad ku bixiyo, uu dadaal ku bixiyo, uu wakhti geliyo, sidii Bukhaari iyo Muslim iyo sanadkoogii soo saara ee xadiidka xukumo inuu saxiix yahay iyo inuu xasan yahay iyo inuu daciif yahay, ma ninkaa ayaa ducada helaya, mise ninka intuu kutubtii axaadiista rasuulka ee qornayd ay ku qornaayeen sidii Bukhaari iyo Muslim oo kale intuu dhex galo ka soo dheegta 40 xadiid iyo axaadiis lamida ka soo qayba ayaa ducada helaya? Labadaa qodobna ay culimmadu way isweydiiyeen. Waxa la og yahay ninka tooska ducada rasuulka u helaya waxa weeye waa ninka intuu dadaal bixiyo xadiidka macal sanadkiisii, macal maxaan ku dhaha xukunkiisii, sixadii iyo ducfigii, ijtihaad intuu la yimaad ummadda u soo saara ee yidhaahda: "Xadiidka anaa 20 sano ku bixiyey, anaa 10 sano ku bixiyey, anaa 4 sano ku bixiyey, intaasoo wadan baanu maray." Ilaa hal xadiid bay bil u lugayn jireen culimadeennuye. "Anaa xadiidkaa rasuulka intaasoo sannadood ku bixiyey, waxaan gaadhay markaan intaasoo culimo ka bartay een ka ogaaday, waxaan helay xadiidkan inuu xasan yahay baan helay. Ummaddaanu sheegaya, muslimiinta ha loo sheego inuu xasan yahay. Sanadkiisiina wakaa uu xasanka ku ahaa, sanadkiisiina wakaa uu saxiixa ku ahaa, sanadkiisiina wakaa uu daciifka ku ahaa," si beenaalayaasha looga ilaaliyo. Horta ninka dadaalka intaa la eg bixinaya, ninkaasi inuu ducada helayo waa la hubaa. Ninkaasi ducada waa helaya oo waa la hubaa. Ninka laakiin sida arbaciinkeennan oo kale, sheekheennan kitaabka qoray yuu ka soo qaatay? Dee Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo kutubtii qornayd ee axaadiisteedu ay sugnaayeen buu 42-ka ama 43-ka ka soo qaatay. Haddaba ma lagu helayaa abaal iyo ajri kol hadduu sheekhu kutub marka horeba la xifdiyey uu ka soo qaatay? Culimmadu waxay idhaahdeen ka hore isku abaal maaha, kolley ajri wuu helayaayo soo gaabinta uu dadka u soo fudaydiyey ajri wuu ku yeelan, laakiin ajrigii weynaa waxa qaatay ninka xadiidka macal sanad iyo macal xukunka sixada iyo ducfiga iyo juhdiga iyo ijtihaadka culus ninka geliyey. Ninkaa weeye horta ninka wax loo dhigaa uuna jirin, waana ninka la dagaalamaya beenaalayaasha.
Waana ninka axaadiista iyo sunnada rasuulka noolaynaya sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa u duceeyey ninka sunnada rasuulka nooleeya. Nebi Maxamed baa u duceeyey ninka ummadda intuu u qaybo axaadiista haddana sii gaadhsiiya. Kitaabkeennan Imaamu Nawawi uu inoo keenay, khayr Allaha siiye, kutubta arbiciinku muqadimada way ka wada goyn jireen. Kitaabkan arbiciinka muqadimuu lahaan jiray, sheekha kitaabka qoray uu ku daray. Way ka wada tagaan inta badan kitaabta arbiciinkaan haysanaa. Qoladan aan ogahay wax ku soo dartay Daar Alminhaaj, Ilaahay khayr ha siiyo. Daartan waa daar barakaysan. Waxaan u malaynayaa 10kii sane u dambeeyey bay hadda inoo jirtaa. Waa daar aynu u ducaynayne. Daartaasi waxay ku soo dartay muqadimadii sheekha kitaabka lahaa uu marka horeba ku daray oo madbacado dambe oo iyo kutub badan oo dambe laga gooyey ayay daartani ku soo dartay. Khayr Allaha siiyo, waynu u ducaynaynaa daartaa markaa insha Allahu tacaala. Matni ahaan taasaa inoogu fiican, waayo muqadimadii bay leedahay, waxaana jira dabdigeeguna aad buu u wanaagsan yahay. Waxaynu arki doonnaa cashirkeenna soo socda 29 xadiis ayaa Bukhaari iyo Muslim, 43 sow ma ahayn? 43-ka imisaa Bukhaari iyo Muslim ay ku leeyihiin? 29 xadiis ayay Bukhaari iyo Muslim ku leeyihiin. Bukhaari iyo Muslim waa 29 xadiis baynu culima nidhi, 29 bay ku yeesheen. Bukhaari haddaynu soo eegno intuu Bukhaari la gooni noqday, Imaamulbukhaari afar xadiis buu la gaar yahay kitaabkan arbiciinka, afar xadiis buu ku leeyahay oo Muslim uu kala gooni noqday. Afar xadiis buu Bukhaari kelidii yeelanayaa sidaan arki doonno. Imaamu Muslim waxaan filayaa ilaa shan xadiis baynu arki doonaa oo isna uu gaar u yeelan doono ama aynu arki doonno oo uu ku yeelan doono. Waxaynu arki doonaa Bukhaari iyo Muslim ilaa 17 xadiis bay wada leeyihiin. 17 xadiis, aduu axaadiis ilaa 17 meelaha ku dhadhow ayay Bukhaari iyo Muslim wada yeelanayaan. Midibo inbuu la gooni noqonayaa markaa oo qayb 29 bay tiradu isku noqon. Cashirkeenna soo socda ayaynu 23 saxaabi baa kitaabka ku jira, 23 saxaabi ayaa kitaabka ku jira. Cashirkeenna dambaynu ku arki doonaa ragga saxaabada ee kitaabka ku jira, maxaa dumara, maxaa raga. Saxaabiga ugu xadiidka badan halkan aynu ku arki doonaa. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim baa ugu bediyo, 29 bay ku leeyihiin. Muqadimada maanta xadiidka gaari mayne, muqadimada sheekha ee la jaray ayaynu carabka sidaa u yar marini in sha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magiciisa ayaynu ku bilaabanaynaa kitaabkeennan. Bisim buu ku bilaabay isla markiiba, waad aragtaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa kitaabka Qur'aankaa suurad kastuu bilaabaya bisinka inoogu bilaaba. Sheekhuna wuxuu leeyahay iqtidaa'an bilqur'aan, kitaabka Qur'aanka ee bisinka lagu wada bilaabay ayaanana ku bilaabanayo bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanaynaa, Allaha Raxmaanka ee naxariista naxariista waaweyn, Allaha Raxiimka ee naxariista naxariista khaaska ah. Qaala wuxuu yidhi ashaykhu, sheekhii wuxuu yidhi alimaamu imaamka ahaa, alcaalimu ee caalimka ahaa, azaahidu ee Ilaahay dartii u zuhdiyey, adduunyada ka zuhdiyey, alcaabidu ee cibaadaysanayey, alwaricu ee xalaal miiradka ahaa, naasiru diini ee diinta u hiiliyey, mufti Shaami, Shaam oo dhan muftigeega ahaa, dulfadli ee fadliga u saaxiibka ahaa, Muxyadiin diinta kii nooleeyey ahaa, Abu Zakariya, kunyadiisa Abu Zakariya la odhanayey, Yaxya bnu Sharaf, magiciisuna Yaxya bnu Sharaf ibnu Xasan ibnu Xusein Annawawiyu ee Nawe loo nisbeeyey, meesha Nawe la yidhaah. Qadasallaahu, Allaha dahiro, ruuxahu, ruuxdiisa Allaha dahiro, wa nawara, Allaha nuuriyo, dariixahu, qabrigiisana Allaha nuuriyo. Dhaxal weyn buu inooga tegey sheekhu. Ducuu inooga baahan yahay, laakiin cay inoogama baahna iyo aflagaado. Ilaahay ha u naxariisto sheekha, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Camalkiisii baynu baranaynaayo kutubtii uu inoo soo ururiye sunnadii rasuulkaynu baranaynaaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Sheekhu arbiciinkanuun maahee, kitaabka Minhaajka la yidhaah ee Soomaalidu ay wada taqaanay ee fiqhiga ah isaga ayaa inoo qoray 70,000 oo mas'alo. Bal hadda u fiirso, 70,000 oo mas'alo ayaa inoogu duugan kitaabka Minhaajka ah.
Ilaahay unba og. Haddii lagu darana wayba kasii badnaan kartaa, 90,000 bay noqon kartaa mafhuumiyo manduuq haddaad isku wada geysato. Waa inta uu minhaajka kaga hadlay mas'alo. Intaa mas'aluu kaga hadlay sheekha yaan lagu gafin, yaan la moodin xeerarkan iminka ay dowladuhu samaysteen iyo qawaaniinta kitaabkiisa yaan la moodin inuu yahay mas'alo uuna naskeegii iyo daliilkeegii iyo halka uu ka qaadanayo ee ama aayad ah ama xadiid ah uuna garanay inuu iska qorayaa ma jirto. Mas'alo uu iska qorayaa ma jirto. Ama masalada naskeegii oo cad buu ayuu hayaayuu sii saaraya, ama meesha uga soo qiyaasanayo ee qiyaaska markuu nas cad masaladaasi ayna lahayn halka ugu sokaysee la haleeshiinayo ayuu haleeshiinaya. 90,000 oo mas'alo ninka hal kitaabku ugu qoray ee u qorayna magac kuma doonaynin, waayo maba guursanba, adduunyo muxuu ka rabay? Nin guursadayba ma wuxuu geeriyooday isagoon guursan, xoolaba ma lahayn, adduunyaba ma shaqaysanin. Wuxuu u rabay uu 90,000 ee mas'alo uu u qorayey Nebi Maxamed diintiisu inay sii waarto oo ay jirto oo ummadda diinta la gaadhsiiyo oo la ogaado dad diintan u go'ay oo wakhtigoogoo habeen habeenada kamida kutubta isagoo qoraya sida sheekheenii weynaaye tee kitaabkiisa uu ka soo gaabiyey, minhaajka uu ka soo gaabiyey, uu ka warramayo, laga warramayo sheekhiisa qisadan oo kale isna ku dhacday, qisadan oo kale isaga iyo sheekhiisabe habeen madow isagoo kitaabkii qoraya ayuu faynuusku ku qorayay ka baktiyey. Ilaahay cilmiyadiisa fartii unbaa laydh u noqotay, fartan caadiga ah kutubteenna muslimiintu ay qoreen, culimo waaweyni ay qoreen bay ku qoran tahay. Isagaa laydh ka dhigay, hamoodin inay tahay. Ilaahan cirka cadceedda kuu mariyey, sow ma ogid fartaada inuu laydh ka dhigi karo? Eeg, waa waxa weye waa mucjiso, waa shay mucjiso ku dhadhow khaariqulcaada ah weeyi. Kitaabteenna waaweyn kitaabayna ku qornayn way iska yar tahay. Waxaa la yidhahdaa karaamada marka la qiimaynayo, karaamada awliyaa shaydaankana way ka dhacdaa, awliyaa uraxmaankana way ka dhacdaa, labadaba way ka dhacdaa. Haddaad aragto nin duulaya cirka iyo dhulka dhexdiisa, lama yidhaah waa weliyullaahi, lama yidhaah waa weliyu shaydaan. Waxaa la eegaa xidhiidhka uu Ilaahay la leeyahay, xidhiidhka uu Ilaahay la leeyahay baa la eegaa. Hadduu yahay nin shareecada islaamka ku toosan, waa karaamo Ilaahay uu ninkaa ku karaameeyey. Haddii uu yahay nin shareecada islaamka nin ka durugsan oo ka baydhsan, waa istidraaj baa la yidhahyo, waa awliyaau shaydaanoo isna waa lagu luminayaa, dadna waa lagu luminayaa. Kolkaa labaduba way dhici karaan, laakiin xidhiidhka eeg. Wax fara badanoo culimmadu waxa jira ay siyaabo badan u qiimeeyaan ama ay u gartaan. Min riyada ka soo bilow, riyada ilaa kaa hawada duulaya, dee qiimayn bay u baahan tahay, wax layska yidhaa un ma aha. Ibnu Siiriin wakhtigiisii ayuu nin yidhi, sheekh waan riyooday. Maxaad ku riyootay buu yidhi. Anoo addimayaan ku riyooday buu yidhi. Maasha Allah, xajkaa tegaysaa buu yidhi, xajka ayaa tegi. Nin kale ayaa isna kacay, sheekhanna waan riyooday buu yidhi. Maxaad ku riyootay buu yidhi. Anoo addimaya buu yidhi. Tuug baad noqonoo gacantaa lagaa goyn buu yidhi. Majliska culimaa fadhidaa, waa Maxamed Ibnu Siiriin weeyi. Labada nin mid kastaaba adin buu ku riyooday isagoo addimaya. Culimadii juuq may odhan, way iska aamuseen. Ilaahay cilmigiisa xilligii xajka markii la gaadhay, kii uu yidhi waad xajiyeysaa wuu xajay. Kii uu yidhi tuug baad noqonoo gacantaa lagaa goynna intuu waxaday oo lagu qabtay ayaa gacanta laga gooyey. Culimmadu markii hore way la yaabanaayeen sheekha, markaasay ku soo dhiiradeen. Sheekh waxay yidhahdeen, su'aal baanu ku weydiinay. Laba nin baa isku shay ku riyooday. Mid waxaad ku tidhi tuug baad noqon, sidii aad u sheegtay buu noqdo, tuug buu noqday. Ninna waxaad ku tidhi xajkaa tegaysaa. Noo kala sheeg bay yidhahdeen, labada ninba mid kastaa adin buu ku riyoodaye, waxaad kana xaj u tidhi, kanna aad u tidhi bay yidhaahdeen tuug. Wuxuu yidhi adinku qur'aanka laba jeer buu ku jiraa. Mar isagoo xaja buu ku jiraayo, Ilaahay baa yidhi waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan. Dadka u dhawaaq oo u adin baa la yidhi Nebi Ibraahim, iyagoo lugaynayay kuu imanayaane, waa adinkii xajka. Marna isagoo tuugo lala hadlayo adinku ku jiraayo, aayaddii maxay ahayd? Maxay ahayd? Faadana mise waadana? Waadana muadinun, ma fa bay ahayd? Faadana muadinun, nin adimaya ayaa adimay oo dhawaaqay. Muxuu yidhi? Ayatuha alciiru inakum la saariquun, war tuugaa tihiin. Waa adinkii tuugaduna wakaa. Wuxuu yidhi ninku markuu adin ku riyoodo, uu qur-aankana ugu jiro isagoo tuugo lala hadlayo iyo isagoo xaj ah, wejiga qofka eeg buu yidhi. Wejiga qofka, qof ahlu cibaado wejigiisa hadduu yahay, kii xajka ayuu u noqonayaa buu yidhi, kaa xajka ku dheh. Qof madow oo macsiyadu ay ka soo horrayso wejigiisu hadduu yahayna, dee waa kii kale buu yidhi. Labada nin wejigoogu ma iyagaa isku egaa buu yidhi. Labada nin ee adinka ku riyooday wejigooga eeg, ile wejigaa wax kala sheegaye.
Waxa haddaba culimmadu dadaal aad u badan bay runtii diinta ku bixiyeen, ay u soo hureen oy diinta soo geliyeen. Sheekheennuna culimmadaa uunbuu ka mid ahaa Ilaahay uu karaameeyey ee kutubta aadka u tirada badanna ee dhaxalka ana ummadda uga tegey welibana. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, alimaamu imaamka ahaa, alcaalimu ee caalimka ahaa, azaahidu ee zaahidka ahaa ee zuhdiyey. Shaam oo dhan cuntadeeda ma cuni jirin. Shaam buu ku noolaayo, cuntada Shaam ma cuni jirin. Aabbihii baa gobol kale uga soo diri jiray, waayo wuxuu yidhi agoontaa ku badanoo waxaan ka baqayaa buu yidhi cuntadan suuqa taalla cunto agooneed oo sifo aan sharci ahayn suuqa ku soo gashay inay tahay, calooshaydaan uga baqayaa buu odhan jiray xaaraan. Markuu geeriyoonayey baa ayaa loo keenay liin. Xabaddaa cun baa lagu yidhi kiyo sakaraadku hayo. Iga daa buu yidhi, waxaan ka baqayaa aayaddii Qur'aanka ahayd inaan soo galo. Ilaahay muxuu lahaa? Kuwii dee liitay ee la caayayey waa kuwa adduunyada ku soo qaatay macmacaankoogii oo dhan. Ilaahay markuu lahaa inaa waxyaabihii macmacaanka ahaa, haye, adhabtum ayibaatikum fii xayaatikum addunya, ahlu naarkaa lagu odhanaya, adhabtum sawdinkii ku soo tegsiye ku soo qaatay, ayibaatikum macmacaankiinaba fi xayaati dunya, fii xayaatikum addunya, adduunyadiinii gaabnayd baad ku soo qaadateen baa la odhanaya. Waxaan ka baqayaa buu yidhi inuu Ilaahay yidhaa adduunkii baad macmacaankii ku soo laasataye, bal dib iga dhiga. Markii sheekhu uu dhintay ayaa riyo lagu arkay. Waxa koobaad bal iska warran baa la yidhi. Ilaahay aad buu ii maamusay buu yidhi, Ilaahay baa mahadle. Waxa koobaad ee lagugu marti qaada ka warran baa la yidhiyo, liintii aan adduunyada ku diiday baa ugu horreysay buu yidhi. Liintii aan adduunyada ku diiday ayaa ugu horreysay. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, alimaamu imaamka ahaa, alcaalimu ee caalimka ahaa, azaahidu ee zaahidka ahaa, alcaabidu ee Ilaahay u cibaadaysanayey, alwaricu ee xalaal miiradka ahaa, naasirudiini ee diinta u hiiliyey, mufti Shaami, Shaam muftigeega ahaa, dulfadli fadliga u saaxiibka ahaa, muxyidiini diinta nooleeyey. Intaa noolahay nin Muxyidiin igu yidhaa oon saamaxayaa ma jiro buu yidhi. Markuu dhintay bay culimmadu magacan Muxyidiina u bixiyeen, laakiin intuu noolaa waa la iska ilaalin jiray Muxyidiin. Isagaa ku haystay oo yidhi anigoo nool cid Muxyidiin igu tidhaa saamixi maayo. Waayo dee waa ammaan weeyaan, Muxyidiin waa ammaan. Qofka noolna haddaad ammaanta dhabarkaad jebisay, adhaxdaad jebisay, naftiibaa wax ismoodaysa, kibir baa gelaya, isla weyni baa ku abuurmaysa. Muxyidiin Abu Zakariya la odhanayay kunyadiisa, Yaxya bnu Sharaf, Yaxya bnu Sharaf ahaa, Ibnu Xasan Ibnu Xusein Annawawi. Qadasa allaahu, Allaha dahiro, ruuxahu ruuxdiisa, oo wanawara Allaha nuuriyo dariixahu qabrigiisa. Alkhudba, khudbaddii baynu arkaynaa. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay baa kitaabka Qur'aankaa suuradda u horaysa alxamdu lilah ka bilaabay. Dee Ilaahay baan ku dayanaya, Ilahay baan u mahadnaqayaa buuri. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah. Culimmadu waxay yidhaahdeen xamdiga iyo shukrigu maxay kale yihiin? Aad bay masaladaasi u hadal badan tahay, kitaabkeennan kagama warrami karno. Xamdiga ragga qaar baa qaba waa wixii xamdi waxaa la yidhaha wixii qowl ah ayaa xamdi la yidhaah. Aayadda Qur'aankan ka qaadanaynaa bay leeyihiin. Qul ilxamdu lilaah, qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah, wixii qowl ee afka laga odhanaya xamdi la yidhah bay yidhahdeen. Shukrina waxa la yidhaha wixii xubnaha laga sameeyo. Aayadda kalean ka qaadanaynaa bay yidhaahdeen. Icmaluu aala Daawuuda shukraa, icmaluu sameeya, aala Daawuuda, yaa aala Daawuuda shukraa. Shukrigu waa camalka markaa, xamdiguna waa qowlka. Ragga qaar baa sidaa ku tegey, laakiin waa akhawaanoo aad bay iskugu dhadhow yihiin. Ilaahay naftiisa waa ammaanayo, waa ku xamdiyey, innaguna inaynu ku xamdino ayuu ina faray. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u ahaatay, Allaha rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigooga ah. Alcaalamiin ragga qaar baa qaba waa jamcu caalamin, ragga qaarna waxay leeyihiin waa ismuljinsi aan jamac, ismuljamac aan mufrad lahayn weeyaan bay leeyihiin. Qataade waxaa laga wariyey inuu yidhi Ilaahay waxa u sugnaaday buu yidhi 80,000 oo caalam, oo caalam kastaaba kan adduunyada oo kale uu yahay. 80,000 oo caalam ayuu Ilaahay leeyahay, oo caalam kastaaba caalamkan adduunyada oo kale ah. Waxaynu ognahay hadda waa kawkab baaba laynidha, waxaan saaranahay waa kawkab, sow ma aha? Dee waxa weye Ilaahay baa og cawaalamtan kalena waxa ku nool. 80,000 oo caalam baa jira. Haddaba Ilaahay Qur'aanka wuxuu yidhi markuu inala hadlayay liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa Nebi Maxamed loogu soo dejiyey baa layna yidhi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, inuu caalamiinta oo dhan u noqdo mid u digaya. Ilaahay baa ina yidhi wafadalnaahum cala alcaalamiin, caalamiinta o dhan baanu idinka fadilnay oon iyaga ka fadilnay.
Rabbi alcaalamiin waa caalamiinta kii barbaarinayey ee isagu korinayey ee ay u baahnaayeen weeye. Wa huwa rabbu kulli shayin. Markaa alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u ahaatay, Allaha rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan barbaariye ee koriya. Allaha ayaa mahad iskale. Rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin markaynu nidhaa, awoodda Ilaahay baa dareemaysaa intay la eg tahay. Allaha qayuumi samaawaati, samaawaadka u quma, iyo walardi iyo walardiina, ardooyinkaba. Dhulka iyo cirka yaa kala haya? Tiiraray ku kala taagan yihiin ma jiraan. Cirkan wax inaga hayo oon awoodda Ilaahay ahayn ma jirto. Dhulkan hadda aynu ku nool lahay waa waxa wey, waa kitaabka aan gacanta ku hayo oo bannaankaasaa u taagan oo kale. Dhinac kaste waa dhulku wuu ka bannaan yahay. Yaa haya dhulkan aynu ku taagan? Waa diyaarad baynu saarannahay. Yaa haya dhulkan aynu ku taagannahay? Marka waa qayuumi samaawaati waalaradiin. Ilaahay baa dhulka inoo haya, cirkana inaga haya. Qur'aanka meelo badan buu Rabbi ku sheegay. Wuxuuba yidhi: ina Allaha yumsiku asamaawaati waalard an tazuula. Ilaahay wuxuu xajinayaa dhulka iyo cirarkaba, wuxuu ka xajinayaa inay zuulaan, ay dee soo dhacaan, ay isku soo dumaan. Walain zaalataa in amsakuhumaa min axadin min bacdi. Hadday dhulka iyo cirku isku soo dhacaanna, cid kala qaban karta oon Allaah ahayn oo jirtaa maba jirta buu Ilaahay ina leeyahay. Qayuumi samaawaati waalardi wuxuu sheekhu u doortay sifooyin fara badan buu Ilaahay leeyahay, laakiin sifadan qayuumi samaawaati waalardi wuxuu u doortay, nin kastoo caqli leh wuu arkayaa cirkan ka sarreeya wax ka hayaa inuuna jirin oon awooddii Rabbi ahayn. Awooddii Rabbi. Iminka guri masaajidkeennan haddii tiirasha laga gooyo, dee wuu soo dumayaa baa la odhanaya. Wax caqli leh hoos fadhiisan maayo, halkan iman maayo haddii tiirasha la gooyo. Dee cirkan haddaba awood Ilaahay unbaa inaga haysa. Diyaaradaha marka la raaco waynu baqnaa, laakiin dhulkani waa diyaarad aynu saarannahay oo dhinac kasta waa lagaga nool yahay. Culimadeennu waxay odhan jireen masaajidkeennan haddii hoosun loo qodo oo la qodo oo la qodo oo la qodo, xagga kale inuu masaajid kale kaga soo yaalla laga yaaba haddii dhulka laga tafo xagga kale, ama masaajid ama guri. Dee hadda waaba lays ogaaday oo dalalka inaga soo horjeeda waynu naqaanaa. Sow Sacuudigii dhab xaggan inagama xigo qibladii? Diyaaradda haddii xaggaa loo kaxeeyana way tegi, haddii xaggaa loo kaxeeyana way tegi. Haddii xaggaa koonfur diyaaradda loo dhaqaajiyo, way soo wareegaysaa una xagga kalunbay maraysaayo way tegaysaa, waddadunbaa ku dheeraanaysaa, xaggana way tegi. Meel kaleba intaadan gaadhin, Maraykanoo galbeed kaa xiga iyo Ruush oo bari kaa xiga xuduud leh, xaggay xuduud ka leeyihiin? Dee waa xagga kale, xagga kale iska soo gaadheen ay xuduudda ka yeesheen. Kolka waxa weeyaan dhulkan dhinac kastana waa lagaga nool yahay. Ilaahay waxa jira wax jaadibiye la yidhaha. Jaadibiyo, jaadibiyadu waxa weeye waa cufjiida dhulku Ilaahay ku abuuray. Kolba halkaa xaggu dhulku kaa xigo unbaa loo kufaayoo loo dhacaa. Dadka dhinaca kale dhulka kaga nool innagay nala yaabayin oo mayna daadanayn bay leeyihin kuwaasi. Inaan foorarnay moodayaan oon dhinaca kale u foorarno. Kolba dhulkani xaggu kaa xigunbaa asalkii kuu ah, xaggan unbaa saxdii kuu ah. Ilaahay hadduu masaajidkeenna xagga sare jaadibiyada ku xidhi lahaa, halkaynu lugaha saari lahayn? Halkaa. Madaxana xagguu jeedsan lahaa? Xaggan. Haddaad kufta xaggeed u dhici lahayd? Ma xagganaad usoo dhici lahayd? Maya, xagga jaadibiyadu ku xidhantaha loo dhacaa. Ilaahay baa dhulkan markuu abuurayey jaadibiyo suurtagal inooga dhigaysa inaan ku noolaano inoogu xidhay. Kolka waa awood rabbaaniya weeye. Qayuumi samaawaati waalaradiin wuxuu u soo qaatay awoodda Ilaahay baa si toosa uga muuqata halkan. Markaa dhulka iyo cirka toos bay uga muuqataa awoodda Ilaahay. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, Allaha rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbiyadooda ah, Allaha qayuumi samaawaati, samaawaadka u quma, iyo walaradiina, ardooyinkaba, Allaha mudabiri lkhalaa'iqi, khalaa'iqda oo dhan maamula. Ereyga alkhalaa'iq waa jamcu khaliiqatin. Laba macno ayay af Carabiga ku timaadaa khaliiqatin. Khaliiqatin mar waxaa la yidhaha waa faciilatun bimacnaa mafcuul, waa almakhluuq, waa teenan hadda. Mudabiri lkhalaa'iqi, makhluuqyada Ilaahay abuuray oo dhan ka maamula. Caradani maamul bay u baahan tahay, caradu maamul bay u baahan tahay, oo qudhaanjadu maamul bay u baahan tahay, oo biyuhu maamul bay u baahan yihiin, oo uwaadhu maamul bay u baahan yihiin, oo wakhtigu maamul buu u baahan yahay, oo inagu maamul baynu u baahan nahay. Allaha haddaba makhluuqaadka oo dhan maamula Allaha weeyi. Khaliiqadu mararka qaar af Carabiga waxay ku timaadaa waa adabiica baa la yidhaha. Adabiica, dabeecadda qofka ayaa khaliiqo mararka qaar la yidhi. Alkhalaa'iq waa jamcu khaliiqatin. Khaliiqadu dabeecana way noqotaa, makhluuqna way noqotaa. Iyadoo dabeeca ah waa ninkii Imruulqays gabayga waa kii ku lahaa gabadhii uu jeclaayee Faadumo markuu la hadlayey: waintaku qad saacadki minii khaliiqatun fasulli hiyaabii min hiyaabiki tansuli. Waintaku hadday tahay qad saa'adki tii kaa nixisay ama ku xumaysay minii xaggayga khaliiqatun dabeecadi. Khaliiqadaasi waa dabeecada, ma aha makhluuq la abuuray. Markaa fasulli hiyaabii min hiyaabiki fansuli. Inanay qalbiga inoo kala siib buu yidhi, qalbiga inoo kala siib, sidii dhar la kala saarayo ayuu le, qalbiga inoo kala siib, waynu kala samriye.
Khaliiqa baynu halkaa arkaynaa ayuu isticmaalayo. Allihii qayuumi samaawaati, samaawaadka u qumayey, iyo walaradiina, ardooyinka, mudabbiri lkhalaa'iqi, makhluuqyada oo dhan allihii maamulayey, ajmaciina dhammaantood, baacifi rusuli, rususha allihii soo diray. Ilaahay baa rususha soo dira, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waayo Ilaahay baa yidhi baacith, baacith waa bimacnaa mursil, waa kii dirayey weeye. Wabcath fi lmadaa'ini xaashiriin, sow kumay lahayn nebi Fircoon? Sow kumay lahayn wabcath fi lmadaa'ini xaashiriin? Wabcath bimacnaa arsil weeye. Baacisi rusuli, rususha allihii dirayey, salawaatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, iyo wasalaamuhu, Ilaahay badbaadadiisuba, calayhim, dushooda ha ahaato rusushaaye. Ilalmukalafiina loo soo diraya, dadka mukalafiinta ee qaangaadhka ah. Mukalaf waxaa loo yaqaanaa dadka la kalifay ee waa alcuqalaa albaaliquun min athaqalayn aljini walinsi, jinka iyo insiga kuwooga caqliga leh ee haddana qaangaadhka ah ayaa mukalaf la yidhaha. Laba shardi buu mukalafku isla sitaa: waa inuu baaliq yahay, caaqil ah, markaasaa mukalaf la odhanaya. Mukalafiintaa loo soo diray markaa lihidaayatihim, si ay u hanuuniyaan. Rusushu ummaddan unbay hanuuniyaanoo adduun iyo aakhare wixii anfacayay bay ku hanuuniyaan. Wa bayaani sharaa'ici diini, diinta shareecooyinkeegana si ay ugu caddeeyaan, bidalaa'ili, daliiladii, alqadciyati, ee qadciga ahaa. Ereygaa dalaa'il jamcu daliilin hamoodin, waxaa jamcu dilaalatin weeye, laakiin macnuhu waa bimacnaa daliil un weeyaan. Macna daliil, daliilka almurshid ila almatluub baa la yidhahdaa, ka kugu hagaya waxaa doonayso. Usuuliyiintuna waxay daliil yidhaahdeen maa amkana tawasulu bisaxiixi nadari fiihi ilaa cilmin aw dannin baa la yidhah. Shayga haddaad si fiican u eegto ku gaadhsiinaya cilmi ama ku gaadhsiinaya male ayaa la yidhaahdaa daliil. Bidalaa'ili, daliiladii, alqadciyati, ee qadciga ah. Qadci waxaa loo yaqaan kuwa bilaa shakiga ah, daliilo aan laga shakiyi karaynin ayay rusushu keeneen oo daliiladaasay ummadaha ku hanuuninayaan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam geedkii uu ka khudbadaynayey ayaa markuu khudbadda kala wareegay taahay oo taahiisa dadku ay maqlayeen. Mucjiso cajiiba miyayna ahayn? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sidaynu ognahay, waxay ku yidhaahdeen markii ay qaalin baa u yimid isagoo cabanaya oo ninkii lahaa ka cabanaya. Waa awr ayaa rasuulka la hadlaya oo cabanaya oo xog u sheegaya uu ninkani ku sameeyo. Waa awr idil baa ku soo cabanaya oo la hadlaya. Waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Inuu rasuul yahay waxyaabaha aan ku garanaynay ka mid tahay, ma og tahay? Nabigeenna qoladii reer Maka waxay yidhaahdeen, war ninkani dhulka wuu wada sixraye bay yidhahdeen, oo sixirkiisii baa dhulka wada haystee, malaha sixirkiisu cirka ma gaadhine, calaamad cirka ahayna tuso, waxuun sheegta baa la yidhi oo dayaxaasi ha kala dilaaca bay yidhahdeen. Dee waa kii dayaxu kala dilaacay ee Ilaahay soo dejiyey iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar. Saacaddii way dhowaatay, dayaxiina waa kala dilaacay. Kolkaasay yidhaahdeen haddana ninku Ilaahay luminayo waa la sii awdaawune, ma inuu dayaxu kala dilaacay baad moodaysiin bay yidhaahdeen. Hee, war indheheennuu sixray oo inagu ina moodsiiyey inuu kala dilaacay, dayaxa ma gaadhi karee, waa indheheenna. Bal adduunyada kale aynu waraysanno oo habeen heblaayo dayaxa ka warrama aynu nidhaahno. Dad bayba direen wadooyinka irmaan ay u direen dadku ay maraan. Dadkii markay direen baa loo sheegoo lagu yidhi way jirtaa qadiyadaasi. Kolkaa rasuulkeenna Ilaahay qur'aankan uu ku soo dejiyey oo la yidhi isku wada taga, waxa dhaqaale iyo balaaqa haysatiin oo dhanoo bal suurad lamida uun keena. Way keeni waayeen, ilaa qiyaamadana lama keeni karayo. Waa kitaabkeennan qur'aanka ah, waa mucjisooyinka Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Cabaas oo adeerkiiya markii nafta lagu qabtay 70kii nin ee maalintii Beder la qabtay, waa kii Cabaas rasuulka u calaacalay ee lahaa waxba anigu xoola ma hayste, adeer bilaasha laygu sii daayo. Ya dahab yaroo meel gaara uu dhigayoo kelidii uu ogaayo cidi ayna ogeyn, waa kii lagu yidhi haye dahabkaad lahayd haddii aan dhinto inta ay caruurtaada, islaantiisuu ku yidhi ilmaha ugu yari intuu ka qaangaadhayo dahabkaasi wuu idinku filan yahay buui haddaad biishatiin. Ilmaha ugu yari intuu ka qaangaadhayo dahabkaasi wuu idinku filan. Ninkii calaacalaya lahaa waxba ma hayo oo ka warran baa la yidhi wixii aad islaanta u sheegayseed lahayd meel dhigna muxuu ahaa? Eeg, Ilaahay buu u keenay. Kolka way jiraan intaasoo dhacdo oo Nebi Maxamed dee ilayn samaawaadka looga waxyoonayay loo sheegayay oo dhacdooyin ah ayaa jiray oo kolba la tilmaamayay. Xataa boqorkii idlaaye ee Farisee doonayay inuu nolosha ku qaaday ciidanka u soo diray ee labada nin soo diray ee yidhi soo qabta ninkaa, muna Nebi Maxamed u sheegin in ninkii la dilay? Ilaahay baa u sheegay, wuu habaaro, waa la dilay, waar ninkaasi ma noole buu ku yidhi. Markaas annagaaba hadda ka nimide ma noole, maxaad nooleedahay? Ma annagaa ka nimid?
Dee iyagoo sidii isku haystay waraaqdii u timid, Yaman ayuu soo diray boqorkii ninkii dilay. Markaasuu yidhi: "Aabbahay anaa u adkaysan kari waaye, boqorkii jaa'irka ahaa waan dilay." Kii Nebi Maxamed is haystaan qolada u soo diray ee uu yidhi soo kaxeeya, uu rasuulku le wuuba dhintay, xageed leediinan tagno? Dee waa kuwii yidhi inaad nebi tahay baanu ogaanay, waayo in samada lagaaga waxyoonayo ayaanu ogaanay oo Ilaahay wax kuu sheegayo. Haddaba daliilo aan shakiba lahayn ayuu Ilaahay rususha soo raaciyaa subxaanahu wa tacaala. Baacisi rusuli, allihii rususha soo dirayey, salawaatuhu naxariistiisa iyo wasalaamuhu badbaadadiisuba calayhim dushooda ha ahaatee, ilalmukalafiina dadkii mukalafiinta ahaa u soo dirayey, lihidaayatihim si ay u hanuuniyaan, wa bayaani sharaa'ici diini, diinta shareecooyinkoogana ay ugu caddeeyaan, bidalaa'ili daliilo alqadciyati qadciya oo dee la goynayo shaki una ku jirin, wa waadixaatilbaraahiini iyo burhaano wada cadcad. Axmaduhu, Ilaahay waan ku xamdiyayaa, calaa jamiici nicamihi, nimcooyinkiisoo dhan baanan ugu xamdiyayaa. Wa as'aluhu, Ilaahay waxaan su'aalanayaa, almasiida inuu ii kordhiyo, min fadlihi deeqdiisa inuu ii kordhiyo, wa karamihi iyo maamuuskiisa inuu ii kordhiyo. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ilaa huwa isaga mooyaane, alwaaxidu ka kelida ah inuu yahay, alqahaaru ee wuxuu doono qasba inuu yahay, alkariimu ee deeqda badan inuu yahay, alghafaaru ee dembiga aadka u dhaafa. Allaha ayaan qiraya. Wa ashhadu, waxaa kaloon qirayaa, ana Muxameda, Nebi Maxamed, cabduhu addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkii Ilaahay soo diray inuu yahay, wa xabiibuhu kii Ilaahay uu jeclaa inuu yahay, wa khaliiluhu kuu Ilaahay doortay inuu yahay, dee khaliilka ka dhigtay, afdalulmakhluuqiin makhluuqiinta Ilaahay abuuray oo dhan kii ugu fadliga badnaa inuu yahay. Nebi Maxamed afdalulmakhluuqiin buu ahaa, waayo rususha waa ka fadli badnaa. Xadiid buuba ku yidhiba: "Ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra." Nebi Aadam oo dhan carruurta uu dhalay sayidkoogii baan ahay, faanna igama aha buu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, faanna igama aha. Nebi Aadan carruurtiisu le Aadan wuu ka aamusay. Aadan waa aabbihii iyo ma odhan "Ana sayidu waladi Aadam" buu yidhi, ilmo Nebi Aadam baan ahay ka ugu sarreeya, faanna igama aha. Oo Aadam ka warrama baa la yidhi. Ilmo Nebi Aadankan uu Nebi Maxamed ka fadli badan yahay waxaa ka mida ululcasmigii Nebi Ibraahim iyo kuwan Aadam ka fadli badan oo laysla og yahay baa jira. Haddaba kii Nebi Aadan ka fadli badnaa markuu ka fadli badnaaday, dee Nebi Aadanna rasuulkeennu waa ka fadli badan yahay. Dhammaan haddaba waa afdalu lmakhluuqiin weeyaan rasuulkeennu sala Allahu alayh wasalam. Culimadu xaggay ka keeneen? Macal malaa'igta wuu ka fadli badnaa rasuulkeennu sala Allahu alayh wasalam. Xageebay ka keeneen? Aayadda Suuratulbayine ku jirta ayay culimmadu u soo deliishadeen ay ka keeneen. Ilaahay markuu inaga warramayey maxaa layna yidhi innaga kuwa mu'miniinta ee iimaanka ee camalka wanaagsan ku dar? Maxaa layna yidhi? Ulaa'ika hee hum khayru lberiya. Waa maxay ulaa'ika hum khayru lberiya? Makhluuqa kuwii ugu khayrka badnaa weeyaan baa la yidhi. Kol haddii innagii aynu noqonnay makhluuqa kuwii ugu khayrka badnaa, dee maxay idinla tahay nebigeenniina? Dee waa min baabi awla. Ulaa'ika hum khayru lberiyadaasaa laga qaadanaya. Aayaddaasay culimmadu u deliishadeen inuu Nebi Maxamed yahay inuu makhluuqaba kii ugu khayrka badnaa inuu yahay. Waana sidan Imaamu Nawawi uu hadda kuu qorayo, afdalu lmakhluuqiin, makhluuqiinta oo dhan kii ugu fadliga badnaa weeye. Almukaramu waa kii lagu maamuusay bilqur'aani, qur'aan baa lagu maamuusay, qur'aankii alcasiizi ciziga lahaa, almucjizati ee mucjizada ahaa, almustamirati ee joogtada ahaa, calaa tacaaqubi siniin sanadada isla cidhbinaya oo dhan. Wa bisunani sunnadiibaa rasuulka sunantiibaa lagu maamuusay, waa axaadiista almustaniirati ee ifaysay. Axaadiistana rasuulkeenna waa la siiyey, Ilaahay baa siiyey. Nebi Maxamed inuu nebi ahaa hadalkiisaabaad ka garanaysaaba. Bal waxaad eegtaa qaabka uu hadlayey. Eeg, nin Carbeed oo af Carabiga aad u yaqaan oo gabayaa ah oo mandiqadaa uu ku nool yahayba odaygooga ah ayay Qurayshi la kulmeenoo waxay idhahdeen: "Haddaad Maxamed maqashaba waad rumaynayeen, waa khatar eh, haba maqlina, dhegaha cudbi gasho," bay yidhahdeen. Dhegaha cudbi gasho. Dhegihiibuu cudbi gashaday. Ilaahay baa hadalkiisaan diidanahay, waxa layga dhaadhiciyey haddaad maqashaba waad rumayni. Mar dhegihii baan cudbi gashaday buu yidhi, anoo dawaafayaan arkay buu yidhi isagoo Kacbada agteeda rasuulku ku tukanaya sala Allahu alayh wasalam. Ana naftaydii la yaabay buu yidhi. Warhooge isagaa isla hadlaya: miyaadan caqli lahayn? Miyaad waalan tahay? Miyaadan hadalka wanaagsan iyo hadalka xun kala garanaynin? Maxaa ku helay? Ma waxaa lagu yidhi wuu ku duufsani uun? Waa side war cudbidan iska saaro, nin aftahanana waa tahay, gabayaana waa tahay, odaygii waddankaba haystayna waa tahay. Hadduu wanaagsan yahayna hadalkuu ku yidhaha waabad raaci, hadduu xun yahayna dee kuma duufsan kare eh cudbida iska qaad. Waxyaabihii u horreeyey rasuulkeenna uu ka maqlay maxaa ka mid ahaa sala Allahu alayh wasalam? Ayuha naas, eeg hadda, wuxuu ahaa atcimu طacaam wa afshu salaam wa silu larxaam Wasalluu bileyli wannaasu niyaam. Miyayna kelmadahani nuur caadiya lahayn? Ayuha naas, acimu acaam, cuntada dheeraadka ah siiya cidda u baahan. Eeg, rasuulku ma magacaabin cidda cuntada la siinayo, waa lilcumuum, lilcumuum. Haddii la magacaabi lahaa hebel iyo hebel baa miskiina, dee kuwaa un baa la siin lahaa bay noqon lahayd. Acimu acaam, war nin kastoo baahan, nin kastoo waxaystow ka baahaneed aragta ha dhaafin wey. Acimu acaam wasilu larxaam, cidda kula dhalatay ka warhay baa lagu leeyahay. Cidda kula dhalatay ee xigtadaada ah ee qaraabadaada ah, wasilu larxaam, xidhiidhi oo ka warhay. Hadal wanaagsan ku xidhiidhi, gacan ku xidhiidhi, talo ku xidhiidhi, waxtar kale ku xidhiidhi. Wasilu larxaam wa afshu salaam, salaanta baahiya oo isa salaama, waayo furfurnidu halkay ka bilaabataa waa wada hadalka. Afshu salaam wasalluu bileyli wanaasu niyaam. Xilligay dadku hurdaanna intaad soo kacdiin ood weysaysatiin, Ilaahay is hortaaga oo Ilaahay u tukada. Miyaadan arkaynin inay sunnadii rasuulku inay tahayba hadallo iyo weedho nuur uu ka muuqdo weeyaan? Xaqiiqatan nuur baad arkaysaa inuu ka muuqdo hadalladan. Qof caadigii ma odhanayo hadallo noocan oo kale ah. Waad aragtaa, waa rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam. Xataa diinteenna waad la yaabaysaa waxaa lagu aaminsiinaya. Sow muslim ma tihid? Maxaa lagu leeyahay? Muslim baa tahay, sow ma ahaa? Muslimka xeerka ka qoran ee diinteennu ay ka qortay waa maxay? Ummadda ha dhibin, haddii lagu dhibana u adkayso. Eeg, ummadda ha dhibin, haddii lagu dhibana u adkayso. Ummadda waxooga ha damcin, haddii waxaaga adu aad dheeraad haysana sii. Eeg, aduu waxooga ha damcin, waxaagana ha ka haysan ee sii. Kolka markaad aragto qaaciidooyinka diinteenna ka qoran ee qofka muslimkaa xakamaynaya ama uu ku soconayo, waad arkaysaa inay tahay diinteennu diin cadaalada. Waad arkaysaa nebigeennu inuu ahaa nebi Ilaahay uu soo diray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxameda, Nebi Maxamed, cabduhu, addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulku Ilaahay soo diray inuu yahay, wa xabiibuhu, xabiibku Ilaahay jeclaaday inuu yahay, wa khaliiluhu, khaliilkii iyo saaxiibku Ilaahay doortay inuu yahay, afdalulmakhluuqiina, makhluuqiinta ka ugu fadliga badan inuu yahay, almukaramu, in lagu maamuusay, bilqur'aani, qur'aanka, alcasiizi ee ciziga leh, almucjizati, mucjizada, almustamirati, joogtada ah, calaa tacaaqubi siniin, sanadada isla cidhbinaya dushooda, wa bisunani baa lagu maamuusay sunnayaashii, almustaniirati, ee ifaysay, lilmustarshidiina, kuwa hanuunka doonaya. Almakhsuusu, Nebi Maxamed waxaa lagu khasisay, bijawaamici alkelimi, kelmado wada jaamic ah oo axkaam aad u tiro badan koobsanaysa ayaa lagu khasisay, wa samaaxati diin, iyo diin samaaxa ay ka muuqato oo dulqaad leh, diin aad u naxariis badan. Alla diinteennu naxariis badana. Waxaad arkaysaa diinteenna naxariisteeda, aayaddii aad soo qaadataba waxaa kaaga muuqanaysa naxariis. Rabbi muxuu lahaa Suurat Lbaqara aayadda 185? Yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla rabaa ee culays idinlama raba. Diinteennu asal diin culays ma aha, waa diin fudayd weeyaan. Rabbigeen Suuratulmaa'ida aayadda 6aad muxuu ku lahaa? Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj. Ilaahay ma doonayo wax culays iyo dhibaata inuu dhabarka idiin saaro. Ilaahay Suurat Lanfaal aayadda 26aad muxuu ku lahaa? Alaana khafafa Allaahu cankum, hadda ayuu Ilaahay idinka fudaydiyey oo culayska la idinka dulqaaday. Ilaahay Suurat Lbaqara aayadda 179 muxuu ku lahaa? Dalika takhfiifu min rabbikum waraxma, kaasi waa fudaydin xagga Rabbigiin ka ahaatay iyo naxariis. Suurat Lacraaf aayadda 155 Rabbi muxuu ku lahaa? Wayadacu canhum israhum walaglaal allatii kaanat calayhim. Wuxuu Ilaahay ka dejinayaa culayskii iyo silsiladihii iyo wixii dhabarka loo saaray baa horay looga dejinaya. Diinteennu waa diin naxariis, waa diin fudayd, waa diin ummadda midaysa, diin ummadda kale erida ma aha. Waa diin ummadda cadaawadda iyo xumaha iyo cadhada iyo waxa dhex yaallo oo dhan diin ummadda ka saarta weeye, oo ummadda isku saafi noqosho iyo maxabo, isjacayl iyo wax wada qabsi iyo walaalnimo iyo wax wada cun iyo diinteennu diin ummadda ugu baaqda weeyaan. Calaamadaha qof kastoo Ilaahay caqli siiyey, kol hadduu Ilahay caqli ku siiyey, astaamaha lagu garto qofku inuuna diin sheegaynin waxaa ka mid a haddaad aragto qof dadka kala eryaya ama cadaawad beeraya ama isnac dadka ku kala tuuraya ama qori dab ah ummadda la dhex cararaya, wallaahi diin ma sheegayo, diin ma aha. Diinteennu waa diintaa naxariista ah weeyaan. Labadii isjeclaa baa lagu leeyahay si ay labadii isnacay baa lagu leeyahay si aad u midayso, xataa been baad sheegi kartaa, been baad sheegi kartaa iyaga aad ku islaaxinaysaa lagu leeyahay. Diinteennu waa diin ummadda midaysa, laakiin diinteennu ma aha diin ummadda kala daadisa, diin ummadda kala eridana ma aha diinteennu.
Salawaatullaahi, Ilaahay naxariistiisiiyo wasalaamuhu, badbaadadiisu, calayhi, dushiisa ha ahaato, wa calaa saa'iri nebiyiina, nebiyiintii soo hadhayna dushooda ha ahaato, wa aali kullin, mid kasta aalkiina dushiisa ha ahaato, wa saa'iri saalixiina, dadka wanaagsan oo dhanna Ilaahay salaantiisu dushooda ha ahaato. Amaa bacdu, intaa kadib, sheekha maxaa ku kalifay inuu arbiciin qoro? Kitaab arbiciina inuu qoro maxaa ku kalifay? Amaa bacdu, intaa kadib, faqad rawaynaa can Caliy bni Abi Aalibin. Halkaa faqad rawaynaa saddex siyood baa loogu dhawaaqaa culimadu muxadisiintu siday qabaan. Qola faqad rawaynaa bay akhriyaan, oo sidaan hadda aan sheegayno. Qolana faqad ruwiinaa bay akhriyaan, inta majhuul laga dhigaa wowga la shadaa, faqad ruwiinaa. Qolana inta majhuul laga dhigaa shadka wowga laga daaya, faqad ruwiinaa. Saddexda dabdiba waxa weeye culimada xadiidku way dabdiyaan. Faqad ruwiinaa baaba loogu jecel yahayba, ruwiinaa. Faqad rawaynaa, waxaanu warinay, can Caliy bni Abi Aalibin, Cali binu Abi Aalib waxaanu ka warinay. Cali binu Abi Aalib Nebi Maxamed baa sodog u ahaa, Nebi Maxamed ayaa sodog u ahaa. Asal khulafada afarta ah labana Nebi Maxamed baa sodog u ahaa, labana Nebi Maxamed bay sodog u ahaayeen. Soo sidaa ma xasuusnid? Abibakar iyo Cumar rasuulka maxay u ahaayeen? Sodogyay u ahaayeen. Kolkaa Cali binu Abi Aalib kitaabkan hadda xadiidkuma leh. Khulafadaba Cumar baa jira wa xadiid ku leh. Laba xadiid buu Cumarna soo wariyey kitaabkan arbiciinka. Axaadiista labada xadiid ee ugu horeeya Cumar binu Khadaab baa iska leh. Labada xadiid ee ugu horeeya Cumar, Abibakar kuma leh, oo Cali kuma leh, oo Cumaan kuma leh. Axaadiistan 23 saxaabi baa kuleh sidaynu sheegnay, Cumar baa ka mid a. Faqad rawaynaa, waanu warinay, can Caliy bni Abi Aalibin. Cali binu Abi Aalib waa inan yaroo dhallinyara buu ahaayo, runtii raganimo badan buu ahaa, raganimo badan, aad u raganimo badan buu ahaa. Dagaalkana raggii looga hadhay buu ku jiray. Ummadeennan raggii kunka lagu tilmaamayey, rag waxaa jiray marka la yidhaha 1000 askari hana loo soo diro nin la dilayey baa jira. Raggaa dee nin baa 1000 askari baan u baahannahay marka la yidhaha, rag hal nin inta la diro halkaa nin uu 1000 u dhigmayey baa jira. Kolkaa ummadeenna wuxuu dagaalyahankii la yaqaanay weeyaan Cali binu Abi Aalib radia allahu tacaala canhu. Waxaan la ilaawi karayninba oon qarsoonayn maalintii sidaynu garanayna Uxud, dhacdadii la yaabka lahayd ee marba markii uu ninkii khatarta ahaa uu gacanta taagu lahaa ha la ii soo baxo, uu rasuulku sidaa u eega saxaabada, aryaa u baxaya? Cali binu Abi Aalib unbuu ahaa ninkii gacanta taagayey. Rasuulku uu ku celinaya, war waa hebel buu ku lahaa. War ninkan aad u baxaysa ma garanaysaa Caliyo? Waa hebel, war waa hebel buu ku yidhaha Cali ayuu lahaa. Mar kastoo rasuulku saxaabada eegu yidhahdo war ninkan yaa u baxaya, waa nin la yaqaano, weligii ninuu gacan u qaaday oon dhiman lama arag, weligii ninuu gacan u qaaday oon dhiman. Calina waa inan yaroo dhalinyaroo soo koraya wey. Markii ay isku soo baxeen buu yidhi, kumaa tahay, isku kay sheeg. Cali binu Abi Aalib. Adeer buu ku yidhi, adeer, waa dad ilma adeero, dee diin baa kala kaxaysay. Adeer buu yidhi, aabbahaa saaxiib baan ahayn, ma jeclayn buu yidhi dagaal inaan kugula kulmo. Adeer waan ku diliye, maad iska joogtid buu yidhi, waan ku diliye, aabbahaa saaxiibba aadaan ahayna maad iska joogtid buu yidhi adeer. Waa Cali binu Abi Aalib buu ku leeyahay. Waad aragtaa haddana yaad labadii nin markay saleen arladiiba habeen bay noqotay. Gaal iyo islaam cidba way arki weyday meesha waxa ka dhacaya. Madow dam ah wuxuu boodhkii sidii u jiro ee sidii layskula wareegaystee layskula rafaado, takbiir baa la maqlay, Allahu akbar. Markaasay muslimiintu ogaadeen Cali inuu dilay. Cali binu Abi Aalib, Cali nin geesiya buu ahaayo goobo badan lagu soo tijaabiyey. Dagaalka Khaybar lagu qabsadee muslimiintu ay ku qabsadeen, intaasoo maalmood bay saxaabadu Khaybar ku duuleen oo Yuhuudda la kari waayey. Maalintii dambe ayuu nebigu yidhi, waxaan calanka u dhiibi doonaa berri nin Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisana jecel. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, weligay xili aan qabto maalintaasaan jeclaaday buu yidhi, waayo waxaan helayaa taskiyada Nebi Maxamedo, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jeclaanaya buu yidhi. Rag badan baa ayaa rasuulka markii lasoo fadhiistay lasoo hor fadhiyey Nebi Maxamed istusayey oo isdheeraynayey oo rasuulka meeluu ka arki karo soo fadhiisanayey si la yidhaahdo raayadda qaada oo Khaybar maanta soo furta. Siday sidaa warku ahaayeen umu rasuulku ayna Cali binu Abi Aalib ayuu yidhi. Markaasaa la yidhi indhaha xanuunayo oo ma joogo, u yeedha iska dhaafo baa la yidhi. Waa loo yeedho, Nebi Maxamed indhuhu ugu tufay. Weligii dambe Cali binu Abi Aalib indhaha kama xanuunsan. Cali binu Abi Aalib weligii dambe indhaha kama xanuunsan. Faadumo bintu Rasuul maalintuu doonayey kabuhu ku doonayey wuu ergistay, iska daa wax kaloo. Kabihii uu xidhanayey maalintuu Faadumo doonayey kaba caadiyu waayo ergista, kabuu sii ergistay. Raggaasi eeg, diinta way ka noolaayeen iyo qalbiga way ka noolaayeen, laakiin adduunyo ay hayeen iyo waxaasi ma jirin. Cali binu Abi Aalib kunyadu ugu jeclaa Abaturaab baa la odhan jiray. Abaturaab wax loogu dhawaaqo wuxuu ugu jeclaa Abaturaab bay ahayd. Qum ya Abaturaab, Nebi Maxamed baa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kiyo meel ciida intuu hurdo dhabankiisa iyo dhinaciisa ay ciiddii ka haysato ayuu rasuulku la hadlay. Markaasuu yidhi qum ya Abaturaab.
Cali binu Abi Taalib, Nebi Maxamed kunyadu igu dhawaaqay waxaan ku doorsanayaa ma jira buu odhan jiray. Qum yaa Aba Turaab, waa Cali binu Abi Taalib. Khaybar maalintii calanka loo dhiibay, dee Khaybar waxaa haystay nin Marxab la odhan jiro oo Yuhuudi oo dagaalyahan oo la yaqaan, nin la yaqaan oo dagaal lagu tijaabiyey, faraha lagaga gutay baa haystay. Markii Khaybar ay isgaleen, sida uu warinayo Ibnu Hishaam iyo Ibnu Isxaaqba siday warinayaan, markay isku soo dhow yihiin wuxuu is yidhi Khaybar kan yar afkaabaad ku dili. Gabay buuba soo tiriyey. Ana aladii, gabaygii loodhan jiray: laqad calimat Khaybaru anii marxabu shaaki silaaxi batalun mujarabu id ilxuruubu aqbala talahabu ufiihimu bilkayli saaci sandara. Ani horta waan dhaartaye buu yidhi, Khaybar baa i taqaan, magaaladana i taqaana buu yidhi waxaan ahay. Laqad calimat Khaybaru anii marxabu shaaki silaaxi batalun mujarabun. Saddex tilmaamood baan leeyahay buu yidhi. Horta waxaan ahay buu yidhi nin dabkiisu uu daran yahay baan ahay buu yidhi, shaaki silaax badal geesi sooma laabta ana waan ahay buu yidhi, mujarabun nin tijaabooyin ka soo baxay oo intaasoo dagaal soo galayna waan ahay buu yidhi. Saddexdaa tilmaamood baan anu ku tilmaamanahay buu yidhi. Waxaanse kuu sheegayaa buu yidhi, maanta si fiican baan idinku miisi buu yidhi, waan idiin miisi dagaalka buu yidhi, anaa og. Cali binu Abi Taalib buu ka nixinayaa, moogtahay. Cali laftiisu afarayda wuu tuuran jiray. Muxuu yidhi? Ana aladii samatnii ummii Xaydara ka laythi ghaabaatin kariihi lmandara. Eg, ana aladii, anuu kii baan ahay, samatnii ummii Xaydara, hooyaday baa libaax yare ii bixisay buu yidhi. Libaax yare ayaan horta ahay buu yidhi. Samatnii ummii Xaydara ka laythi ghaabaatin, aar baradiisii joogaan ahay buu yidhi. Aar baradiisa haddaad ugu tagto libaaxu isagoo marka horeba khatar ahaa, haddaad baradiisa ugu tagto dee wuu ku kala goosan, soo maaha? Ka laythi ghaabaatin buu yidhi, aar baradiisii ku jirana waan ahay buu yidhi. Kariihi lmandar, saaba layma soo eegi kara buu yidhi. Barcal indhaha isii buu yidhi oo saa isoo eeg. Marxab buu ku leeyahay Cali binu Abi Taalib. Waa laysku hanjabayaayo, dee waa laysa sii jabsanayaa, ma ogtahay? Waa waxaanaynu hadda brobagandada nidhaahno ee dee dagaalka laga sii horreysiiyo. Waa ilaa xilligaa saxaabada, waa tanoo waa laysku jabinayaa. Ninkan Marxab kutubta taariikhda qaarkood waxay qoraan faaliyaa ku yidhi nin Xaydar la yidhaha baa ku dili doona, Xaydar baa ku dili. Faaliya horey ugu sii yidhi baa la yidhi. Markuu Xaydari ana aladii samatni ummi Xaydara wuu naxay, dib buu joogsaday. Kolkaasay ku yidhaahdeen war u bax ninka, waa sidee sawka ninku ku codsaday maaha, u tag bay ku yidhahdeen. Imaba jeclidin buu yidhi, kol haddaad ileedihiin Cali u tag, u baxa, imaba jeclidin, dibba nin kalead u saari lahaydeen buu yidhi. Dee Safiya bintu Xuyayi buu markii dambe ayuu Cali kusoo halqabsadayoo xaaskii uu markaa qabay ahaa Marxab. Ninkii roon buu reer ku hadhi buu yidhi, haddaad soo bixi weydo ninkii roon. Kolkaa qiiraa qabatayoo taasaa soo gelisay dagaalka. Haddana mar labaad Marxab bartiiba horta ku geeriyooday, Cali baa dilay, waa Cali binu Abi Taalib. Dhacdooyin badan oo dee islaamka uu soo qabtay aynu ku arki doonno ayaa jiri doona. Can Caliy bni Abi Taalibin waxaa laga wariyey Cabdilaahi bni Mascuud. Cabdilaahi bni Mascuud isaga laftiisu taariikhda meel adag buu kaga jiraa. Cabdulaahi bni Mascuud wa Mucaadi bni Jabal iyo Mucaadi bni Jabal wa Abidarda iyo Abidarde wa bni Cumar iyo Ibni Cumar wa bni Cabaasin iyo Ibnu Cabaas wa Anas bni Maalikin iyo Anas ibni Maalik wa Abi Hurayrata iyo Abi Hurayra wa Abi Saciidin Alkhudriy iyo Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu, Allaha ka raalli ahaada, canhum xaggooga ajmaciina dhammaantood. Min duruqin, duruq baanu kaga soo warinay, wadooyin, waa riwaayooyin kaiiraatin aad u fara badan, biriwaayaatin riwaayooyin iyadoo la saaxiibsan mutanawicaatin kala duduwan. Waa imise saxaabi? Waa Cali, waa Cabdilaahi, waa Mucaad, saddex baynu haynaa. Abidarda, Cumar iyo Ibnu Cabaas, lix baynu haynaa. Anas, Abi Hurayra, Abi Saciid, sagaal saxaabi weeyaan. Sagaalkaa saxaabi waxaanu ka haynaa buu yidhi duruqyo kala duduwan. Ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: man xafida, ninka xifdiya, calaa ummatii, ummadayda ninka u xifdiya, 40 xadiian, 40 xadiid ninka u xifdiya oo min amri diiniha, diinteeda umuurteedii ah, bacaahu llaahu, Ilaahay baa soo bixin doona, tacaalaa sarreeya, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, fii zumrati lfuqahaa'i, fuqahada kooxdooda isagoo ku dhex jira, waalculamaa'i, iyo culimada kooxdooda isagoo ku dhex jira. Xifdiga waynu soo macnaynayoo ilaa lix qaybood baynu ka soo dhignay, waxba ku bayri mayno. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxay ahayd: bacaahu llaahu, Ilaahay baa soo diraya, tacaalaa sarreeye, faqiihan, isagoo faqiih ah, caaliman oo haddana caalim ah. Waa 40 xadiid ninka ummadda u qayba. Wa fii riwaayati Abidarda, Abidarda riwaayadiisuna waxay ahayd: wa kuntu, waxaan u noqoni, lahu ninkaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, shaafican, mid u shafaaco qaada, wa shahiidan, oo haddana u markhaati fura. Nebi Maxamed baale calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayati Ibni Mascuudin, riwaayadda Ibnu Mascuudna waxaa ku sugnaa: qiila, waxaa lagu odhan, lahu ninka, udkhul, gal, min ayi abwaabi aljanna, jannada albaabadooda ka alla ka shita adoonto ka gal, albaabkaa doonto ee albaabada jannada ah ka gal baa la odhan. Wa fii riwaayati Ibni Cumara, riwaayadda Ibnu Cumarna waxay ahayd: Kutiba waa lagu qorayaa fii zumrati alculamaa'i, kooxda culimada ah, safka culimada ayaa lagu qori. Wa xushira waa lasoo xashrini fii zumrati shuhadaa'i, shuhadada zumradoodi iyo kooxdoodoni waa lala soo xashrin. Watafaqa, Imaamu Nawawi baa hadlaya. Watafaqa waxay isku waafaqeen alxufaadu, ragga xufaadda ee xadiidka xifdiyey. Xaafidka goormaa ninka la yidhaha? Markuu 100,000 oo xadiid xifdisan yahay, matnan wa sanadan. 100,000 oo haddaad 99,000 oo xadiid xifdisan tahay, xaafid lagu odhan maayo. 100,000 waa inuu xadiidkaagu gaadho marka darajatulxaafid aad helayso. Watafaqa waxay isku waafaqeen alxufaadu, raggii xufaadda ahaa ee 100,000 wax ka badan xifdisnaa, calaa annahu kani xadiiun, xadiid inuu yahay daciifun daciifa, waa xadiid daciifa. Wain kasurad haba badato duruquhu, duruqdiisu haba badatee, waa xadiid daciifa. Waqad sanafa way qoreen alculamaau culimadu radia allaahu canhum, allaha ka raalli ahaadee, fii haadaa kan albaabi ee baabka ah waxay ka qoreen, waa baabkan 40-ka xadiis ah, maabay qoreen laa yuxsa aan la soo koobaynin oo min almusanafaati kutub la alifaya, kutub fara badan bay ka qoreen 40 40-ka isagoo ku salaysan. Fa awalu man qofka koobaadee calimtuhu aan ogahay ee sanafa wax ka qoray fiihi kan dhexdiisa Cabdullahi ibnu Mubaarak weeyi. Boqol iyo wuxuu dhashay baynu nidhi koob iyo sidee, 118-kii buu dhashay hijriga, 181-kiina wuu dhintay, waana taabicu taabici. Uma Maxamed ibnu Aslama Duusi baa kusoo xiga. Maxamed ibnu Aslama Duusi ninka la yidhaah, alcaalimu waa nin caalima, alrabbaaniyu oo welibana rabbaaniya weeyaanoo ummadda xagga Ilaahay ugu baaqa. Rabbaani waxaa la yidhaha ka makhluuqa khaaliqa ku xidhaya eele war adduunyada iskaga jeedsada oo Ilaahay u jeedsada. Ka saddexaad uma Xasan ibnu Sufyaan Annasawi, Xasan ibnu Sufyaan Annasawi baa isna ka saddexaada. Ka afraad waa Abubakrin Alaajuri, Abubakrin Alaajuri baa sheekha afraada isna kitaab ka qoraya. Ka shanaad waa Abubakrin Moxamed ibnu Ibraahim Alasbahani, Abubakr Moxamed ibnu Ibraahim Alasbahani ayaa isna ka shanaad ah. Waxaynu hayna kii shanaad weeyi. Ka lixaad wa Daara Qudniyu, sheekhii Daara Qudni weeyi. Ka toddobaad walxaakimu, Xaakim baa isna 40 qoray xadiis. Ka sideedaad waa Abu Nucaym, Abu Nucaym baa isna ayaa qoray oo kii sideedaad 40 xadiis. Ka sagaalaad waa Abu Cabdiraxmaan Isulami, Abu Cabdiraxmaan Isulami waa sheekha sagaalaad ee 40 xadiis isna qoray. Ka tobnaad waa Abu Saciidin Almaliniyu, Abu Saciidin Almaliniyu waa sheekha tobnaad ee isna kitaab 40 qoray. Ka koob iyo tobnaad waa Abu Cuthmaan Asaabuni, Abu Cuthmaan Asaabuni oo 373-kii la dhashay, 373-kii, waa rag wada hore weyin raggani, waa kii koob iyo tobnaad. Ka labiyo tobnaad waa Cabdullaahi bni Muxamed Alansaari, Cabdullahi bni Muxamed Alansaari ayaa isna sheekha koob iyo tobnaada ee kitaab 40 qoray. Muxamed ibnu Muxamed, Cabdullaahi ibni Muxamed Alansaari. Ka labiyo tobnaad waa Abubakrin Albayhaqiyu, sheekhii Bayhaqi ahaa ee la yidhi nin kaste Shaafici gallad iyo minno ayuu ku leeyahay Bayhaqi mooyaane. Bayhaqi wuxuuba sigay inuu Shaafici gallad ku yeesho baa la yidhi. Bayhaqi isna waa sheekha labiyo tobnaad ee kitaab 40 xadiisa qoray. 12 sheekh markuu sheegay ayuu yidhi maba tirin karaye wa khalaa'iqun iyo khalqiyo laa yuxsawna aan la soo koobayn baa 40-ka qoray oo min almutaqadimiina culimadii hore iyo walmutaakhiriina culimada dambaba leh. Khalqiyo Ilaahay uuni garanayo ayaa nin kastaaba min 40 xadiis qoray buu ku yidhi. Halkaa markuu marayo ayuu yidhi anigu maxaa culimadaa iga reebay buu yidhi. Markaa culimadani mayna dad wanaagsan ahayn? Miyayna dadkii Ilaahay loo tilmaamayay inay ugu dhowaayeen ee u wanaagsanaa dariiqa fiican hayay ahayn? Dee dadka wanaagsan waa lagu daydaa. Sow Ilaahay ma odhanin hayra sabiili lmuminiin? Muminiinta wadadooda qofku hadduu mari waayo hayra sabiil lama jecla. War culimadani waa culimadii ugu wanaagsanaa ilaa taabicu taabiciintii ka soo bilow, saxaabada Nebi Maxamed raggii arkay ka soo bilow, raggii ugu culimaysnaa ee wakhtigooga looga dambeeyey ee ummaddu ay diinta uga dambeysay baa 40-ka qoray ilaa wakhtigaa laga soo bilaabo. Kolkaa Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay aniga maxaa iga reebaya dadkaa wan wanaagsan wadadoodii, anna 40 xadiisan qoro. Haddaba intuuna qorin Ilaahay baan la istikhaaro weydiistay buu yidhi. Istikhaaro, laa yakhiibu man istakhaara walaa yandamu man istashaara. Ma guul daraysta baa la yidhaahdaa nin Ilaahay istikhaaro weydiistay, mana qoomamoodo baa la yidhaahdaa nin dadka la tashaday. Haddaad dadka la tashato, xataa haddii guuldarro arrinkaasi uu keeno, kama qoomamoonaysid, waayo arrinkan talaa lagu gaadhay. Dee Ilaahay haddaad ka istikhaaro weydiisatana ma guuldarraysanaysid. Waqad istakhartullaaha, Ilaahay baan u istikhaarooday tacaala sarreeye, fii jamci 40, 40 jamcintood baanan ugu istikhaarooday xadiian xadiid. Sababtuna waa maxay? Xadiidkii daciifka ahaa baan ku camal falayaa ma aha. Man xafida calaa ummatii kuma camal falayo. Waa iqtidaa'an ku dayasho bihaaulaa'i kuwanan ku dayanayo ala'immati ee a'immada ah, alaclaami ee wada abuuraha ah, wa xufaadilislaami iyo islaamka kuwii soo xifdiyey, raggii islaamkanba soo xifdiyey, soo badbaadiyey oo culimadeennii hore ah ayaan ku dayanayaa.
Nebi Maxamed baa inta rusushii hore looga sheekeeyey lagu yidhi, maxaa la yidhi? Fabihudaahum ya ulaaika aladiina hadaahum Allah, fabihudaahum muqtadi, kuwa hanuunkooga raac baa la yidhi. Nebi Maxamed baa kuwii hore ku dayo la leeyahay. Kolkaa anna kuwii iga horreeyey baan ku dayanayaa buu leeyahay. Markaa sheekhu, culimadii iga horreysay ayaan ku dayanayaayoo 40 xadiid ayaan ummadda usoo bandhigayaa oon u qoraya. Kaasi istikhaaradu waa hal qodob. Culimada muslimiinta oo uu ku dayanayaana waa qodob labaad. Qodobka saddexaadna axaadiid saxiix ah oon daciifba ahayn baa jirta oo inagu dhiiri gelinaysa axaadiista rasuulka in la ilaaliyo. Waqad ittafaqa, qodob saddexaad, xadiidka daciifkaa xataa fadaa'il acmaal waa loogu camal fali karaa. Waqad ittafaqa, ereygaa ittafaqa sheekheenu itifaaq buu soo wariyey. Jumhuurta fiican baa la yidhahdaa in jumhuurta loo nisbeeyo, itifaaq in laga daayo jumhuurta loo nisbeeyo. Waayo Imaamu Muslim baa kitaabka muqadimada Saxiixu Muslimka ah la arkay isagoo xadiidka daciifka ah wax ka sheegaya oo le xadiidka saxiixa inagaga filan ka daciifka ah. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan xadiidku hadduu daciif yahay fadaa'ilulacmaal waa loogu camal fali karaa. Jumhuurulmuslimiin baa qaba. Sheekheenu waa mutafaq buu ku yidhi masaladaasi, laakiin Muslim baa la arkayoo masalada ka hadlaya. Waqad ittafaqa, waxaa iswaafaqay alculamaau, culimadii baa iswaafaqay, weynankoogii weeyaane, calaa jawaazi lcamali, camalfalka banaanidiisa isku waafaqeen, bilxadiidi, xadiidkii lagu camalfalayo, addaciifi, ee daciifka ahaa, fii fadaa'ili lacmaali, acmaasha kuwa fadliga badan loogu camalfalayo. Saddex shardi marka la helo xadiidka daciifkaa fadaa'ilulacmaal waa loo qaata, axkaam laakiin looma qaato. Wamaca haadaa kan miciisa, wamaca haadaa kan miciisa kiyoo lagu camal falayo buu ku yidhi, xadiidka daciifka kiyoo lagu camal fali karayo, falaysa ma aha ictimaadii, cuskashadaydu, calaa haadaa kan alxadiidi ee xadiidka daciifka anuma cuskan buu yidhi, oo 40-ka xadiid xadiidka daciifka maan cuskan buu ku yidhi. Bal calaa qowlihi, nebiga qowlkiisaan cuskaday, sala allahu calayhi wasalam, fi laxaadiidi, axaadiistii dhexdeeda uu ku qowlay, asaxiixati, ee wada saxiixa ahayd. Muxuu rasuulku yidhi? Liyuballiq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu, ka maanta goobjoogga ah oo minkum, idinka muslimiina idinka midihi, alghaa'iba, ka maqan ha gaadhsiiyo. Kiina joogaa kiina maqan ha gaadhsiiyadaa rasuulku yidhi. Taa ayaananu ku camal falaya. Waa xadiid saxiix ah xadiidkaasi, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa qowlihi baan ku camal falayaa Nebi Maxamed qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu ku qowlay: nadara allaahu, allaha nuuriyo. Nadara waa la shadaa daadka, waana la shadka laga daayaa. Nadara allaahu, allaha nuuriyo, imra'an, qof allaha nuuriyo, qofka oo samica, maqlay, maqaalatii, hadalkayga maqlay, oo fa wacaahaa, weeleeyey oo xifdiyey, fa addaahaa, maqaaladaydii u gutay, kamaa samicahaa, sidii uu u maqlay ayuu u gutay. Ninkaana Ilaahay qalbigiisa ha nuuriyo, wejigiisa alla ha nuuriyo. Muxadisiintu ducadii Nebi Maxamed bay heleen. Kol haddaan xadiidkii baranayno oon Ilaahay dartii u baranayno, ducada Nebi Maxamed baynu helaynaa, waan dhalaalaynaa insha Allah. Waayo Nebi Maxamed baa le allaha nuuriyo oo qalbiga u nuuriyo oo wejiga u nuuriyo dadka intay xadiidkayga maqlaan ummadda u xifdiya, ummadda sii gaadhsiiya buu rasuulku leeyahay sala allahu alayh wasalam. Uma min alculamaai, culimada waxaa ka tirsan man jamaca, man baa ka tirsan jamaca, jamciye, alarbaciina, arbaciin, 40, fii usuulidiini, xagga caqiidada ah. 40 xadiis oo caqiidada ka wada hadlaya bay ragga qaarkood jamciyeen, waa kow. Wa bacduhum, culimada qaarkoodna, filfuruuci, furuucda dhexdeeday ka jamciyeen. 40 xadiis oo fiqhiga ka warramaya ayay ragga qaarkoodna jamciyeen, 40 xadiis oo wada fiqhiya. Wa bacduhum, culimada qaarkoodna way jamciyeen filjihaadi, jihaadka dhexdiisa, 40 xadiis oo wada jihaadka ka hadlaya ayay jamciyeen, waa qaybta saddexaad. Wa bacduhum, culimada qaarkoodna fi zuhdi, 40 xadiis oo zuhdiga ka warramaya ayay jamciyeen, waa qaybta afraad. Wa bacduhum, culimada qaarkoodna fil adabi bay ku jamciyeen, 40 xadiis oo aadaabta ka hadlaya iyo tarbiyada, 40 xadiis, waa qaybta afraad. Wa bacduhum, culimada qaarkoodna fi lkhudabi, 40 xadiis oo khudbooyinka ka hadlaya ayay jamciyeen, waa qaybta shanaad. Imise qaybood baynu arkaynaa hadda? Qaybta koobaad caqiiday ahayd, 40 xadiis oo caqiide ah. Qaybta labaadna fiqhi bay ahayd. Qaybta saddexaadna jihaad bay ahayd. Qaybta afraadna zuhdi bay ahayd. Qaybta shanaadna aadaabtay ahayd. Qaybta lixaadna khudbooyinka weeyi. Wa bacduhum fi lkhudabi weeye. 40 xadiis waa lix qaybood markaa. Wa kulluhaa, gebi ahaantood, maqaasidu waa wax loo wada qasdo, saalixatun, oo wanaagsan. Lixdaa qayboodba meel wanaagsan bay culimmadu ka hadleen, si fiicanna way u hadleen. Radiyallaahu, allaha ka raalli ahaado, can qaasidiiha, kuwa u qasda Ilaahay ha ka raalli ahaadee. Kuwa axaadiista nebiga u qastee soo ururiyey, Ilaahay kuwa ha ka raalli ahaado. Lix qaybood buu inoo sheegay oo kutubta arbiciinkaa loo kala qoray. Isagu kolkaa wuxuu yidhi, anuu lixdaaba waxaan u arkay si ka duwan inaan u qoro. Eeg, lixda qaybood Qola caqiidunbuu arbiciinkoogu ahaa, qolana fiqigunbuu ahaa arbiciinkoogu, qolana jihaadunbuu ahaa arbiciinkoogu, qolana akhlaaqunbay ahayd arbiciinkoogu. Anigu waxaan doonayaa buu yidhi inaan qoro arbiciin intiiba ka wada hadlaya, arbiciin caqiidadii laga helayo oo fiqigii laga helayo oo akhlaaqdii laga helayo oo aadaabtii laga. Anu waan jamcinayaa buu yidhi. Waa waxyaabaha uu kaga duwan yahay arbiciinkeenani arbiciinada kale wuxuu kaga duwan yahay weeye. Waqad ra'aytu, anigu waxaan arkay, jamca arbaciina, arbiciin inaan jamciyo, ahame ka muhiimsan min haadaa kan kullihii gebi ahaan, kuwan horeo dhan ku ka muhiimsan baan anigu arkay inaan jamciyo. Wahiya iyadu 40 xadiian, waa 40 xadiis, mushtamilatan oo wada koobsaday calaa jamiici daalika, arrinkaa aan soo sheegnay oo dhan. Arrinkaasi waa maxay? Akhlaaqdii, zuhdigii, waxyaabihii oo dhan. Wa kullu xadiiin, xadiid kaste oo minhaa 40-kaa ka tirsani, qaacidatun waa qaaciido, cadiimatun aad u weyn oo min qawaacidi diini, diinta qawaaciddeedii ka mida. Xadiid kastaa waa qaaciide iskeedu madax bannaan. Waqad wasafahu, waxayba ku tilmaameen alculamaau, culimmadu waxay ku tilmaameen, bianna madaara alislaami, islaamkuba inuu ku dul wareegayo, calayhi, qaaciidadan ama xadiidkan inuu ku dul wareegayo. Axaadiis mid kaste lagu leeyahay islaamkii o dhan buuba ka hadlaya ayaan meesha keenayaa buu ku yidhi. Ow amase huwa isagu nisfulislaami, islaamka kale bedhkiibuu ka hadlaya. Hal xadiid oo lagu odhanayo islaamka kale bedhkiibuu ka hadlaya. Ow amase ulusuhu, uluskii islaamka marka saddex loo qaybiyo qayb buu ka hadlaya xadiis lagu odhanayo. Ow amase naxwu daalika, kaa wax lamida. Sheekheennu toddoba tallaabo ayuu markaa islaazimiyey oo wuxuu doonayaa inuu inoo sheego ilaa toddoba tallaabo oo khayr Allaha siiye uu isku laazimiye ama uu sheekhu isku laaziminayo, uu isku waajibinayo oo arbiciinkan markuu ku jiro. Toddobada tallaabo ee sheekhu uu islaazimiyey ayuu halkan inooga bilaabi doonaa, Allaha u naxariistee. Waa isla kitaabkiisan dhexdiisa. Waxaa inoo muuqata, bal hadda eeg. Uma altazimu, waan laazimayaa, fii haadihi, tan dhexdeeda, alarbaciina ee arbaciinka ah, an takuuna, inay noqoto, saxiixatan, mid wada saxiixa. Axaadiista horta 40-keen keenaya waa wada saxiix. Wax yaroo laga daba tegey baynu arki doonaa, meelahayga aan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. 40 xadiis oo wada saxiix ah ayaan kuu keenayaa buu ku yidhi. Waa wada saxiix, waa qodobka koobaaduu islaazimiyey. Wa mucdamuhaa, inteeda ugu badanina, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin, Bukhaari iyo Muslim bay ku qoran tahay, ama ha ahaato ka ay ku midoobeen ama ka ay la keli noqdeen ha ahaato. Waxaa la yidhaahdaa marka la baadhay Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen waa 11 xadiid. 11 xadiid bay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Bukhaari intuu la gooni noqdayna waa shan xadiid. Shan xadiidna Bukhaari baa la gooni noqday baa la yidhaahdaa. Muslim intuu la gooni noqdayna waa 13 xadiid. 13 xadiidna Muslim baa la gooni noqday. Isku geynta 29 waa inay noqoto. 29 xadiid waa inay noqoto marka la isku geeyo. 11 Bukhaari iyo Muslim baa wada leh, 13-na Muslim baa gooni u leh. Imisay isku yihiin? 24, sow maaha? Shanna Bukhaari baa gaaru leh. 29 qodob dee intii badnayd mayna Bukhaari iyo Muslim ku qornayn. Inta kale ayaa Sunanu Abi Daauud iyo Nasaa'i iyo halkaa ayaa Tirmidigu shan buu la gooni yahay, sida inoo iman doonta. Kolka halkaasaa qaybtii kale loo qaybqaybin doona. Waa qodobkeenna koobaad. Uma altazimu, waxaan anigu isku laazimiyey buu ku yidhi sheekhu. Kitaabka wuxuu isku laazimiyey horta kow 40 buu ka dhigay marka hore. 40-ka waxaynu nidhi kusuurta waa la daadiyaa. Kusuurta iminka saacaddu, saacaddeennan eeg hadda waxbaan kuu sheegayaa. Saacaddeenani 5:05 hadday tahay, qofka saacadda ku weydiiya maxaad ku odhan? Waa shantii maadan odhan karayn. Eeg, 5:05 hadday tahay, 5:05 hadday tahay, saacadda ii sheeg ninka ku yidhaha maxaad odhan kartaa? Waa shantii. Maxaad ka aamustay markaa? 5-ta daqiiqo kusuurta mararka qaar baa la yska aamusaayo la yska dhaafaa. Kolka sheekheenu arbiciin markuu bixiyey muxuu ka aamusay? Saddex xadiis buu ka waa kusuuro. Haddayna tiradu badnayn dee inta weynuunbaa la yska qaataayo xukunka inta weynuunbaa la siiyaa. Arbiciin waxaa loogu bixiyey isagoo 43 xadiis ah, kusuurta ayuu sheekhu ka aamusay, khayr Allaha siiye. Horta 40 baan ka dhigayaa buu yihi. Qodobka koobaad waa shuruudda uu isticmaalayo. Kusuurtiibuu markaa ka aamusayoo uu iskaga tegey. 40-kaa waxaynu nidhi markaynu ka hadlaynay xaqiiq ahaan waa 43. Tirada sheekhu sheegayna waa 42. Tirada uu sheekhu sheegay waa maxay? 42. Oo ka 43aad waxa wey xadiidka 27aad iyo ka 28aad baan la kala tirinin.
Haddaad u fiirsatiin kitaabkiinan, 27 iyo 28, 27 unbay ku wada hoos jiraan. Alxadiid asaabic walcishruun unbuu 28kuna ku hoos jiraa, ka kalaa 28 qaadanaya. Laba xadiid baa halkaa israacaya. Sabab kalena ma ahee, 27 waxa gaar loogu sooci waayo, loo kala saari waayey labada xadiid, waa qodob quray ka wada hadlayaan. Laba xadiid oo qodob qura. Waxaa la yidhahdaa tacriifulbiri walithmi. Horta dembiga iyo wanaagga maxaa ummadda loogu kala tilmaami? Maxaa dembiya, maxaase wanaaga? Labadaas ayuu xadiidkaasi ka hadlaya. Tacriifu lbiri walithmi waa xadiidka 27aad. Kolkaa wuxuu ina yidhi rasuulku: albiru xusnu lkhuluq. Haddaad wanaag doonayso, waa dabeecad wanaagsan. Qofka macaan ee hadduu wax idinkala galo aad tidhahdo, arme hebel buu waxaas iga galay, war ninkaasi waa ninaan garan, waan isku hadlaynayaa ninkaa aad tidhaa, soo ma taqaanid? Dee markhaatiyaynu nahaye, waa bishaaray ninkaa u tahay. Ninka laysku halleeyo hadday wax idinkala galaan, war ma hebel bay waxaas iga galeen ninka aad odhanayso, eed ku farxayso, eed garanaysid in la kala dhammaanayo. Ninna waa nin qadhaadho, hadday wax idinkala galaan, arme hebel bay waxna soo kala galeen baad odhan, yaana kala saari doona baad odhan. Dadkaa laga naxa ma aha, dadkaasi waa markhaatiyaynu nahay. Adduunkana lagu kala garanaya dadku waxay yihiin. Kolkaa haddii biri la doonayo, birigu waa xusnulkhuluq buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Inaad dulqaad yeelato oo kii oo lagu xumeeyo aad sii jeedo, oo dadka qaar doqonnimoba ha moodaan hadday doonayaan, inaad noqoto qof dulqaadle waa muhiim. Ismigana maxaa la yidhi? Walismu maa xaaka fii nafsika. Shayga kugu soo noqnoqda soo maadan arag, soo ma aadan shay culimada la weydiiyo uun, ar waa dembiye iskaga hadhaa. Eeg, noqnoqodkanaabaad ku garanaysaa waxaad kugu soo noqnoqdo haddaad aragto. Waa qaacidada rasuulku inoo bixiyey. Wuxuu ku walismu maa xaaka fii nafsika, waxaa naftaada ku soo laablaabta iskaga daa, iskaga tag. Isla xadiidka ku xigaa waa Waabisata binu Macbad xadiidkiisa, oo isna waxa weeyaan intaasoo kalunbuu sheegayaa, oo waa isku mid. Kolkaa lama kala saarin labadaa xadiid. Uma altazimu, waan laazimayaa, fii haadihi tan alarbaciina ee 40ka ah, an takuuna inay noqoto saxiixatan mid wada saxiixa, wa mucdamuhaa badankeegu fii saxiixay lbukhaariyi, saxiixa Bukhaari iyo wa Musliminka Muslim bay ku sugan yihiin. 29 baa ku sugan. Wa adkuruhaa, waaban kuu sheegayaa buu ku yidhi. Waa qodobka labaad. Maxduufat alasaniidi, sanadyadeeda kiyoo la xadfay, can fulaan can fulaan can fulaan can fulaan, waan xadfayaa buu ku yidhi. Sababtuna waa maxay aan u xadfayo? Waa liyasula, si uu sahlanaado, xifduhaa in la xifdiyaa, si loo xifdin karo weeyi. Wayacumo, si uu caam u noqdo, alintifaacu in la intifaacsado, bihaa iyada in la intifaacsado. Waana in la intifaacsado, wax la intifaacsan karayo waa inuu noqdo. Haddii sanadka lagu daro, intifaacii baa dheeraanaya, ayaa yaraanaya, xifdigiina wuu adkaanaya. Wa adkuruhaa, waan sheegayaa, maxduufata alasaniidi, sanadyadeeda tiyoo la xadfayo, liyasula, si uu sahlanaado, xifduhaa xifdiideedu, wayacumo uu caam u noqdo, alintifaacu intifaacsi, bihaa iyada la intifaacsanayo, in shaa allahu tacaala, allah hadduu doono. Uma utbicuhaa. Eeg, laba qodob buu inoo sheegay: inay tiradu 40 noqonayso, iyo ka labaad inuu sanadka xadfayo. Saddexaad, abwaabta diinta oo dhan inay wada shamlini, oo caqiidadii laga heli, oo furuucdii laga heli, oo dhammaan laga helayo. Ka afraad, inuu ka dabageynayo. Waa intan yaru leey: uma utbicuhaa bibaabin fii dabdi khafiyi alfaadiha. Alfaadda ad adag ayaan dabdin doonaayo, markuu kitaabku dhammaado xagga dambe ayaan kuugu dabdin buu kuleeyahy. Lafdiga adag oo dhan anaa dabdinaya buu yidhi. Waa qodobka afraad uu islaazimiyey ama aynu sheekha uga baahannahay, khayr Allaha siiye, inaynu ka helno. Shanaad, xadiid kastaa waa qaaciido weyn oo qawaacidda islaamka ah buu ina yidhi. Waa shanaad, xadiid kasta ayaa qaaciido weyn ah oo qawaacidka la yaqaano ah. Lixaad, marka aan doonayno, axaadiistiisan oo dhani waa wada saxiix buu yidhi, sida ijtihaadkaygu uu sheegayo axaadiistan oo dhani waa wada saxiix. Toddobaadka marka aynu doonayno, qodobka toddobaad ee sheekheennu uu doonayo waa kaa uu inoo sheegay, uu yidhi inta u badani Saxiixulbukhaari bay ku sugan tahay. Toddobadaa qodob buu sheekhu islaazimiyey oo intan yar isku laazimiyey. Uma utbicuhaa, waan raacini 40kan, bibaabin, baab baan ka dabageyin, baabka oo fii dabdi khafiyi alfaadihaa, alfaadeeda qarsoon dabdinteeda ku sugan. Wayanbaqii, waxa wanaagsan, waa talo sheekha ka soo fushay, likulli raaqibin, nin kastoo jeclaysanaya, fil aakhirati, aakhara jeclaysanaya, janna doonaha waxa u habboon an yacrifa, inuu barto, haadihi tan alaxaadiia ee axaadiista ah. Ninka janno doonaya axaadiistan ha barto buu ku yidhi. Waayo, waa limaa kii dartii ishtamalad ay koobsatay calayhi dushiisa oo min almuhimaati, waxyaabaha muhiimka ah, waxyaabo wada muhiim ah baa ku qoran. Xadiidkaad aragtaaba meel la tuura male, meel la dhiga male. Wadaalika kaasi daahirun, wuxuu u muuqanayaa Liman qofka tadabbarahu ka fikira. Haddaad adigu fikirtood eegto, wax weyn baa xadiid kasta inooga bixi doona insha Allahu tacaala. Wa calallaahi, Ilaahay dushiisuu ahaaday, Allaha alkariimi sharafta leh, ictimaadii cuskashadaydu. Ilaahay un baan cuskanay inuu kitaabkan ii fudaydiyo dhammaystiro. Wa ilayhi, isaga xaggiisa uunbuuna ahaaday, tafwiidii bandhigayga umuurtayda aan u bandhiganayo, iyo wasdinaadii tiirsimada isaga aan ku tiirsanayo. Ilaahay oo qura ayaan ku tiirsan. Walahu, Ilaahay buu u sugnaaday, alxamdu mahad iyo wa nicmatu galladiba. Wa bihi, isaga ayay ku sugnaatay, atawfiiqu waafajin wanaagga layna waafajiyo, iyo walcismatu ilaalin xumaha laynaga ilaaliyo. Allaha wanaagga ina waafajiyo, xumahana Allaha inaga ilaaliyo. Ilaahay ha inaga aqbalo soonka, hana inaga dhigo sunnada Nebi Maxamed dadka ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam, ee Nebi Maxamed axaadiistiisa iyo diintiisa ama baahinaya ama ummadda gaadhsiinaya Allaha inaga dhigo. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Maxamed.